Ilaahay ka dhigayo dowlad dad haysata iyo oo dee haysata dalkii haysata iyo dee nin madaxweyne wadankii ka tegayo madaxweyne soo taliyey ahaa ay arrintii u dhaxaysay. Haddii xitaa halkana qayla ka timi, xaggana qayla ka timi, waxay ahayd xitaa in madaxweynaha ay u tagaan oo ku yidhaahdaan, de waxaan dhacay warniyow khalad bay ahayd, xaal iyo boolojiis bixi. Inay ahayd hadday dhexdhexaad yihiin bay ahayd inay u tagaan, ina waa kuwii dadkaba buurta uga soo rogayay. Laakiin inay dhinac intay dhinaca saaraan dad kala caayaan oy miidiya u soo fadhiistaan oy madaxweynihii hore aflagaadeeyaan, anigu reerkanaan ka dhashay waxaan leeyahay, waar siyaasaddana waa ku lunteen oo waa ku baaba'deen. Kiinii islahaa maxay toley hadalna maxay toley ma dareemisid inay kamarad ku hor taallo, ma dareemisid inaad miidiya ku jirto, ma dareemisid inaad maxay toley wax lagaa duubaye. Waar maxay toley ninkii wuxuu yidhi war amaa la noolaadaaye, waar waa la noolaan doonaaye. Maxay toley waxa la farasow kacdintaada iyo kudadaada isla suge. Waar edabdarrada dadka kala fadhiisto dub fadhiistaan anigu odhan lahaa. Oo runtii in la yidhaahdo lagu tirtirsiyana oo dadkiina miidiyaha ku jira ay yidhaahdaan, war inaadir haddaydan dhexdii isu soo jiidayn oo aydan dadkan waddanka haysta, ninkan waddanka haysta u tegayn oodan albaabka ku garaacan oodon odhanaynin, war waxaanan dhacay khalad buu ahaaye, dee maxay tolay habeenkiina waa adiga u yeedha, markaad 2 bilood joogtana Muuse u yeedha, yidhahda war maxaynu samaynaaye, waxba dadka haystusina xaal iyo boolojis bixi. Ina waad in makarafoonada un sitay gidaar walba taagane, meeshii bug yarba laga furayaba taagane, xaal iyo boolojis bixiyo wixii khaladkaa sameeyena dee sharciga horkeen inay yidhaahdaan bay ahayd. Laakiin inay Muuse usoo fadhiistaan platformyadoo ay ka caayaan rag weliba siyaasiyiini, runtii anigu kuma raacsanin, waanay edeb daran yihiin. Waxaan leeyahay reerkanow, waar dubu fadhiisto, edab yeesha oo maxay tolay idinku tiinna ka taliya intaydun dadeedan shaqo ku lahayn aad dhexdooda ku jirtaan. Intaasaan odhanayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi waan ka cadhooday intii arrintaasu dhacdayna kama aanan hadlin, laakiin maanta intaan arkay tiraba.
Ma caawa su'aalaan ku weydiiyay, reerka miyuu buux dhaafay ka udhan mise waxbaa laga bedelay? Anigu waan shakiyey.
May, wuu buux dhaafay oo laba sal u dhexeey ay noqdeen oo dhinacayo dhinacaasay kala raaceen. Wuu buux dhaafay, markaasay sida mataga, markaasaanay hadal aqoonin, misuu dhareerku ka daadanaya, markaasaa waxa lagu qoslo lagu dul xidhayaa. War waxaan kugu idhi hankii iyo qabkii aanu lahayn waan runtii anigu hoos bay iga dhacay markaan dariiqa Ingiriiska marayo, ninka indhaha buluugga iyo naagta indhaha buluugga leh. Ilaahay baan ku dhaartay inaan anigu Habar Jeclo ahay ayaan Ilaahay baan ku dhaartay iskala qab weynahay oo sidaa iyo sidaa isu qaadqaada. Iyaguna intay dhareerka soo daadiyeen ayo mala konto, I don't know waxa meesha ka socda, what's going on, ayay waxaanay shaqo ku lahayn gelayaan. Waxaan leeyahay wareerkaa tulka aanu nahay, waar dadkiina waxgaradkiiyo professionadii dadkii waxgaradka ah xagga dambey fadhiyaan, dadkan la soo daystay ee dhareerku hibibiqda ka hayo, waardeha waxaa loo sheego platformada waxa looga sheego oo dadkan haddaydan isu soo jiidaynin ka dhex baxa oo dowladdan iyo maxay tahay arrintan dhacday iyo madaxweynihii hore haddaydan isu sii jeedaynin.
Su'aal, hal su'aalaan ku weydiiyey, Muumin baaba ku jiraa lagu leeyahay qoryaha meega wasita ee reer kale tolkana u hayste.
Doktorka afka haygelin.
Maxaa Muuminna ku dhacay Talow?
Ilaahay ka baq. Laa xawla walaa quwatin wa innaa billaahi alcaliim.
Waan idin salaamaya. Inanta aan ka horarsado codka. Asalaamu calaykum.
Yo qolyahan qolalka inoo furo marka maasha Allah laga reebo weeye dhibaatadu.
Inanta aan ka horarsado.
Maasha Allah marka laga reebo qolyahan qolalka inoo furo maaragta.
Ukaadi, ukaadi. Joog. Waa balukaadi, war xaaji, ukaadi. Arrinta maanta taagan waana horta waan wada salaamaya dad gebi ahaanba, rag iyo dumarba.
War waan iga soo horreynay de, maxaa dhacay?
Salaamu calaykum. Waa salaanta islaamka.
Reebariyo, maxaa dhacay? Bal daan hadal annaguna bal markaa.
Maanta arrinta taagani waxa weeye.
War haadha geediyo miyaad ku soconaysaa? Maasha Allah baa hadda lahayd oon ka sii qaaday ilmadeeya.
Waa may, ukaadi, ukaadi, let me talk.
Isu qaybiya dee. Isma maqla, anigu waa soconaya.
Balukaadi horta.
Baluda, baluda, ninkaas maan arag isagoo si wacan hadlaya ee bal aan caawa dhegeysano hadalkiisii.
Waxaan idiin sheegayaa maanta arrinta taagan. Horta waa idin salaamaya. Maanta arrinta taagan waxa weeye, maanta arrinta taagan waxa weeye in aynu ku kala badbaadno. Horta wixii la odhan jiray dastuurkii iyo dowladnimadii ee meel xun bay maraysaa. Isaaqu inaanu isdilin oon cadow kale meel kale inagaga imanin ayuunbay maanta taagan tahay. Oo inagii arkaynay wixii ka dhacay maalintii dhoweyd, shalay bay ahayd, doraad bay ahayd. Iminka waxay taagan tahay inaynu ku kala badbaadno oo aan Isaaqu isku dilin. Waxa la yidhaahdo dastuur iyo sheekadaasuna way baaba'da dhinac walba markii aanu ka eegnay. Iminka waxaa la ilaalinayaa inaynaan inagu isku soo duulin oo aynaan xabad isu qaadanin. Meel xun bay maraysaa.
Waxaa halkaa gaadhsiiyey waxa weeye gacmo fara badan baa nala soo geliyey. Dadkeennuna waa dad foqora, weligeen lacag maynu arag fara badan, waxbaana lagu soo daayey. Lacagtaasna waxay sababtay in ay meeshii oo dhami ay dadkii noqdeen raaciyad. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aynu ku kala badbaadno waxa la yidhaahdo dastuurku waa
Oo geedi waxaad leedahay reeraha is haysta baad leedahay oo in isku soo duulaan laga yaaba yaad leedahay imika iga dhaadhicinaysaa.
Maya, maaha sidaa, maaha. Wixii waabay dhaceen oo adigii arkay.
Maya, arrintan idhegaysta ilmaadeeraya reer Somaliland.
Wadho may wait.
Beriikaadiyo geediyo winaadeer, anigu waan marmarka qaarkood waan yaabaa beriikaadiyo sikin 30 second. Reer Somalilandow, arrintan dhacday waa arrin mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddaynu dooranay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood. Waa arrin mas-uuliyaddeeda leeyihiin. Dowladda waxaa la saddexda hay-adood ay kala duwan, waxaa mas-uul ka sii ah xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu ugu horreeya.
Waa arrintaas.
Meel kale u kaadi inaadeer, meel kale oo ay u dhaqaaqaysaa ma jirto inaadeer. May maqlaysaan inaad? Laakiin reeraha is haysta iyo reeraha meel joogay, reer fulaan baa meel kale iyo waxaa joojiya ilmaadeeraya kaba shaqeeyaa Somaliland. Laakiin waa la iscaayaa Somaliland oo mikrofoonaa la qaatay, wixii doonaa la isku yidhaahdaa ku socda inaad.
Wareedha, raggii ugu waaweynaa ee ugu businesska faraha badan le meesha ku haystay iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo cid waliba Maanta waxay nin waliba wuxuu taagan yahay inaanan inagu xabad isu qaadanin.
Kuwa waaweyn maanta aad u arkaysaa iyo businesskooda.
Arrintu waxay maanta taagan tahay Ninkaasu shantiisaa sano iska
Laa ilaaha illa Allah. Warhaadhe may maqlaysaa geediyo? Geediyo, may maqlaysaa inaad beenaale xun oo hadduu doono intuu hoos lacagta ka bixiyo dhegaysan mayna inaade kii shalay hadlayaba kuwa tijaartaa buu ahaa. Maxaa shalay naloo odhan waayey yaynaan islayn markii tijaarku hadlayay odayga koofiyadda sitaa faqaarle hadlayay? Markuu
Caabiyo,
arrinta maanta taagan waad arkaysaaye, maxaad u malaynaysaa?
hadlayay maxaa lahaa siyaasi isku ayna waalinayna sharcigu waynu shaqeeyaa. May maqlaysaa?
Inaad caabiyo qofka Dee inaad caabiyow, inaad horta caabiyow seeflabood baa tahay.
Ha.
Ninkan miinankiisa iyo halka u socdo fahan eeg hadda. Yacni isagu wuxuu ka wadaa dowladdan waxaa laleeyahay intii laysku dhici lahaa shantaa sannadood ha iska ba adiga laftigaagu meel baad u carartaa.
Dee dowladda sharciyad baynu ku beriikaadiya ilmaada dowladdan.
Maya caabiyo, wallahi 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 ninka Horta inaad siduu kaaga saxsan yahay kuu sheegaya, dhegeyso.
War beriyeerkaadiya inaad
Horta siduu kaaga saxsan yahay dee aan kuu sheego inaad siduu kaaga saxsan yahay kuu sheego, please.
War hadalka meeshiisa ka duula geeda hadduu leeyahay xukuumadani shaqadii loo baahnaa ma wado, laakiin dadka isku diraysaa ee shanteedii salaa dhamaysanaan lagu ilaaliyo wax la garanayo sharciyadana lagu ilaaliyo, laakiin had reera is haysto inaynu isku soo duulno.
Dee saasuu isba ka wadaa inaadeer, isba saasuu ka wadaa ee waa inaad maad suginba inanka.
Oo reeraha haddii iminka madaxweynaheeni shalay taalkaa marayay inamadii ree qoryaha rasaasta ku ridaya xabadaas isaga ku dhacdo, miyaan reer isdilayn? Maxaad indhaha isaga ridaysaa ninka la caabiyo?
Taas waa Inaad waa taynu uga fadhino
Dee markaa reer wuu isdili karaa reeruhu haddii sidan lagu socdo. Reeruhu way isdili karaan haddii sidan lagu socdo inaad
Ku socda inaad anigu muud baan iska gelayaa.
Miyaan ka baxaa mise waan hadlaa?
Mee dhamayso geediyow, dhamayso.
Dhamayso geediyo, dhamayso, dhamayso.
Anigu waxaan idiin sheegayaa arrinta waxaa lagu soo gabaabsiiyey ninkaasu ha iska haysto taymkiisana ha qaato, laakiin inaan meesha la isku dilin. Dhinac walba markii laga eegay waxaa la og yahay, idinkuna aad ogtiin haddiidan indhaha iska ridaynin, waxa meesha ka socdaa waa arrimo fara badan oo isi saaran. Haddii madaxweynaha uu aynu doorannay uu og yahay iyo haddaanu ogeynba, waa arrin aad iyo aad u adag. Waxa ka socdaa waa waxaan fiicnayn, laakiin gabaabsi waxa weeye maanta in lagu kala badbaado oo la iska ilaaliyo inaan dadku isku dhicin. Dadkii oo dhammina saasaa lagu soo gabaabsiiyey, bacmusharkii, businesskii, siyaasiyiintii, cid waliba. Midda kale, Xamar oo dhani waxay timi magaaladeennii. Marka Ilaahay baynu leenahay.
Geedii waxaad iga warantaa Geedii waxaad iga warantaa
Dagaalna ma gelayno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaan waxaa la soo raray aanu
Aamiine. Geedii waxaad iga warantaa qoladan ka soo jeednay sharabaadada noqotay maalinba meel lagu bixinayo ama qof gashanayo saa u cararaysa, bal ka war.
Anugu kuwa garan maayo, maxay yihiin kuwaas? Sharabaadka sheegaysa waayo.
Caabiyo afka ku ballaaratay.
Inaadeer geediyo hadalkaaga dhamayso. Adii caabi meeshu ka hadlayo isma fahmaysaan, iska dhamayso hadalkaaga. Markaa bal anna hadal baan isaa, laakiin kolley waxa isna raba inuu hadlo.
Anigu waxaan leeyahay Ilaahay baynu leenahay, dunidana Ilaahay baa iska leh. Waxaan ogahay arrintaasu inay meel xun marayso, laakiin Ilaahay buu dalku leeyahay. Dowladdan iminka joogtaana Ilaahay khayra siiye, siday wax u wadaan dee waynu aragnaa. Dadka biniaadanka ma indhaliyin. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan meeshaa laysku dilin oo aan dagaal qabaayil wixii inagu dhacay berigii hore oo kale aanay imanin. Gacmo fara badan baa lagula jiraa, dad meel fara badan lacag ka soo qaatay baa meesha ku dhex jira. Maalin walba waxa dhacaya, wax walba wixii maalintii hore ka dhacay baa ka sii xun. Iminka Muuse Bixi hadduu soo laabto, ta dhici doontaa ka sii xun. Waxaa lagula jiraa 100,000 oo gacmood. 100,000 ee gacmood ee lagula jiro, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan meeshu inaga dumin. Laakiin maanta waxay taagan tahay inaan inagu aynaan xabad isu qaadanin oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shantaas oo iska dhammaysto.
Marka maxaa maxaa Geediyo Geediyo, maxaa diidaya mas-uuliyaddii iyo dowladnimadii dhammeed ay dhowr iyo soddonka sano aynu dhisaynay?
Khadkay ka baxday Faysal Cali Waraabaan.
Baliikaadii inaadeer, baliikaadii.
Khadkay ka baxda.
Baliikaadi. Geediyo.
It's already lost.
Waar miyaad maqlayn, Geediyow? 34 sanaa dowladda Laa xawla ilaa lama maqlayo ninkani, geed buu saaran yahay.
Arrintaasu way dhammaatay. Wax la yidhaahdo
Inaade si fiican ii dhegaysana. 34 sanaa dowlad dhisayso, maantaad kuleedahay reeraan u kala baqaya. Marka waxaad la joogtayba zero bay ahayd, soo maaha? Ayaa dadka u sheegaysaa dadka markaa waxaynu ka shaqaynayna
Hadda waxa iminka taagan baan kuu sheegayaa.
Maxaynu ka shaqaynaynay?
Iminka taagan.
Waxaad ka shaqaynaysaa mee 34-ka sano ka shaqaynaysa?
34-kaa sano waxaad ka shaqaynaysay foosto gunla baynu dhaaminaynay innagaa iminka
Laa xawla illaahi walaa quwata.
Dadkii waa walaaba foosta gurna dhaaminaynaa tiri foosta daloosha.
Dee adduunka ma ogidinbe inaa lacag la qaatay oo la yidhi baabiya waddanka. Inaguba lamaba socotid caabiyo dadka.
Maya, aan hadlay. Bal eg horta, wixii dhacay wax soo noqonaya maaha. Waa in wax laga barto taariikhdu, iyadaa dib isku qorta. Wax walba waxbaa laga bartaa. Shantii sane u dambeysay dalkeenu.
War heedhe dhiyo falaaqayo, may maqlaysaa inadeer? Anigu meeshan yar ee aynu ruwaayadda ka dhiganay waa marka madaxaasi kacaba. Ilma adeerayaal, qabaayil baa tihiin, dowladna uma qalantaan, shaqadeediina ma haysaane, guryihiinna iska kala qabta. Nin walba oo caaqilkaagii qabo. Waxaad tihiin dad liita oo qalbiga ka liita oo maskaxda ka liita oo dowladnimada iyo nidaamkeeda iyo sandalada iyo wanaagga ku durya baa tihiin. May maqlaysaan, ilma adeerayaal? Ii kaadii inaade reerihiinna in noqda aan laydiin taliyo, shaarishaaridii iyo bagaashlayaashiina intaa ku noqotaan baadda aan laydinka guro. Tuugiyo tuugta loo waaye maxaa la midba midka kale turxaantiisa tiri taqaanaa, laakiin ma taqaaniin sandalada iyo dowladnimada haysataan inaad ku shaqaysataan, inaad ku dhaqantaan, inaad ilaalisaan oo sharciyadeeda ilaalisaan. Yuusan 34 sano waxaanu taagnayn oday afbaqaarla, mid kaloo ilka jajaban, mid weji kumacaasha, mid aflahaara. Maalinba meel baynu arkaynay qof taagan oo ka qaylinaya oo wixii afkiisa ku soo dhacay ku qaylinaya oo wixii maskaxdiisa ku soo dhaca ka qaylinaya, oo shalay wuxuu lahaa berri wuxuu leeyahay ka dambaynaysa oo beeninaysa, doraad wuxuu lahaa maanta wuxuu leeyahay beeninaysa. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu oo uu noqotay qofofii noqdeen qofof iyo nimayaal. Marka ilma adeerayaal, reer Sheekh Isxaaq, reerka layaa baan la hadlaya. Dowladnimo Ilaahay ba idinba abuurin, bagaashkiina ku noqda. Ilma adeerayaal, ma garan karaysaan. Waa in laydin xukumo, waa in laydin garaaco, waa in laydin dhaco. Dabeetana markaa intaad soo miirowdaan aad dabeetana taa tollaayo tollaay afar casho caadifadootaan, dabeetana halkiinna ka bilowdaan. Markaa kataarkiis ka garaacda heesa, bagaashkiinnina ku noqda. Asalaamu calaykum.
Si wacan baad u hadash.
Eeg horta.
Markaad si wacan u hadlayso aanu anagu ku maagno. Wallaahi bilaahi barteedaad dhigtay caabi barteed.
Waar sug, anaa aan iska heesay.
Anigu aan yar hadlo waryaan aan yar
Maya, gitaaradii aynu iska qaadana. Anigu imika laga bilaabo waan heesaya markaan
Waa laga soo horreeye, waa laga soo horreeye, laakiin ma yar boobaa.
Hal daqiiqo bal
Markaan kusoo dhaco waa dhex galaayo, waqti baan waqtigaa igu yar. Haddaan sada sug, qof baa isoo koraya, haddana waqti kale igu qaadana, waan dhacaya, waan soo noqonaya. Maanta o dhan maana waqti helayni. Aan 4 minidoo keliya aan hadlo ama 5. Iga raalli ahaada, 100% dadkaygiiyo iga raalli ahaada. Horta hadalkii Caabi baa dhamay, anigu intaa Caabi yidhi baa horta ku qanacsana. In maadeerayaal, waxa la yidhi aqal tiir la'aantii keligii ma taagno. Dalkan Somaliland la yiraahdo, dalkan Somaliland la yiraahdo,
Udubdhexaadka uu ku taagan yahay waa garanaynaa. Markay rabeen inay dhisaan, say u dhiseenna ummaddaa markhaati ka noqotay. Hadda laakiin waxay u eeg tahay in laga tanaasulay oo la kibray oo Ilaah la mahadin waayey, Ilaah in la mahadin waayey oo la kibray oo nabsi ku buuxsamay bay u eeg tahay. Ilaahay iyo xaggii mooyaane ma indhawacna. Laba qodob unbaa dadkan la gudboon. Waxaa kaloo inta halkaa la iska dhigo, laba qodob unbaa dadkan la gudboon. Dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo laba qodob baa la gudboon. Anigu Somaliland dadkeeda kale waa iga ammaan helayaa, waa dad goba, laakiin dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo laba qodob unbaa la gudboon. Hadalka lama saarnaado, midh hadduu yahayna laba lagama dhigo. Tala qaran inay isugu baxaan oo laba qodob midun ka soo saaraan. Dadka intay godob loo qaadi karaya godob loo qaadiya, dadka intaan godob intaa ka badan loo qaadin in la tanaasulo, Xamar iyo meesha la doonaye loo kala dhukusayo lagu noqdo, iyo in tala qaran oo midaysan oo madax iyo mijaysaysata oo aan xagaldaacis dambe lahayn la qaato, oo dalka kan dadkiisana la ururiyo, reer Sheekh Isxaaqna isa soo dhaarsado, kitaab jaamaca isku soo dhaarsado, lana furo dastuurka, la furo oo shuruuc caalami oo lagu wada joogi karo oo ummadda qabanaysa. Qabiil isku keen hayn maayo, qabiil isku keen hayn maayo, laakiin sharci isku keen haya in laga soo saaro. Maxay tahay meesha oo qofkii afxumooda sharcigaasu qabto, oo walaalkii iyada uu afxumooda sharciga geeya, oo maxay tahay qofkii maxay tahay gacan qaada sharcigaasu qabto, oo waxaan isagaa geystay sharciga geeya la yidhaahdo, oo dalka kan dhibaatooyin ku filan wuu qabaaye inta soo socota laga hortago. Labadaa qodob oo keliya la gudboon dadkan. Haddii labadaa qodob la waayo, Caabi siduu sheegayay noqonaysaa. Sidan inana ku wada joogi mayno, cidina inagula joogi mayso. Waa idiin soo dhiga.
Maasha Allah, bal hadal ayaan kusuga adigana bal.
Oo dadka anaa ugu soo horreeyey ayaa iga horreeyey, maad wada bal ku soco.
Waayo hadal Nuuray, waayo hadal Nuuray.
Ku soco, ku soco, waan ku dhegeysan.
Nuura waa salaamaya, maasha Allah, waa salaamaya inamada, waa salaamaya. 100% baan idiin mahad celinaya inaa ii samirteen.
Waan idin wada salaamay, ku soco eedo, ku soco.
Horta aniga laftigayguna waan idin salaamaya. Idinka laftigiinuna caadifada inaga dhima iyo cadhada wax weyne ma xuma. Tanoo kale way dhici jirtay, waanay iska dhammaan jirtay. Horta ha sugina Somaliland inay burburto oo faraheedna ka baxdo. Markaa waan idiin sheegay, reer Somaliland oo ha sugina rajaxumada intaa leegna inaga daaye. Somaliland burburi mayso, faraheennana ka bixi mayso. Ama dadkeennan baraha bulshada jooga ka akhyaarsan ayaa Somaliland ilaashata, laakiin xoogaa waa la isruxruxanayaayoo marba dhibaatada ina haysata, marba ninka dowladda. Horta hadalka waan kala saarayaaye, wixii Muuse ku dhacay runtii arrin qaldan bay ahayd. Cid raalli ka ahi ma jirto, cid kasta oo reer Somaliland, madaxweyne Somaliland horena kumay dhicin. Isagana anigu waxaan qabaa in waxaa la rabaa shaarkiisa dee ceeb la marmariyo ee ha iska ogaado. Kuwa reerkooda ahee waxyaabaha aan fiicnayn ku baaqayaana, war shaarka Muuse ee haddii bidikada sharafta iyo karaamada leh ee madaxweyne qaran soo noqday ee mujaahidka soo noqday, intaa istidhaahdaan ugu hiiliyo oo wax ugu qabta, ha ku ceebaynina. Muuse hiil idinkama baahna, sharcigaa u hiilinaya. Ina yaroo meelisa soo taagay oo haldibidka meelisa soo ina meel yaroo meelisa soo hunduuliyay oo koorar soo xidhay iyo qoryo soo qaatay na Muuse waxba uma taraya. Oday meel ka hadlayna Muuse waxba uma taraya. Muuse maaha nin jabhad loo saaro. Anigu waxaan qabaa inay gef tahay, dadka ku kacayna gef bay galeen. Haddii oday tahay, haddii ina yaroo cadhooday ay tahay, waa gef. Muuse wixii qalad laga galay sharciga iyo dastuurka Somaliland baa ugu hiilinaya. Waxa kale odayada hadlaya iyo dadka meelaha ka madhaacinayo gefka la fadhiista, kuwaana saasaan odhanaya. Taas waa qodob. Kuwa xukuumadda joogana, war bilaa calaykum, waxaanu idinka codsanaynaa inta aa meesha joogtaan, wixii hore ee qayle iyo rabash iyo dhibaato aa keenteen aad dalka kusoo korteen waanu ogeynay. War bilaa calaykum, inta aa meesha joogtaan, dadka yacnihii waddanka sharafta iyo xasaanada kulena xasaanadooda ilaaliya. Idinkuna ogaada inaa maanta tihiin xusbigii muxaafidka ah, aydan mucaarad ahayn.
Oo aa cid aa la ficiltantaan meesha aa ka saartaan, oo aa ficiltanka iyo madhaaciska aa meelaha la taagantihiin, haddii ay tahay kuwa baraha bulshada idinka hadlaya iyo haddii ay tahay kuwa iminka xukuumadda joogaba. War idinkuna waanu idinku dhaaranaynaa inaa maanta kursigii ugu sarreeyey Somaliland ku fadhidaan. Ku qanca, nagu haga oo nagu dhaqa, oo idinkaanu idiin hogaansano, waanu idin daba soconnaay. War sharciga iyo hadibidkii sharciga inoo dhexeeyo iyo hadibidkii systemka Somaliland iyo dastuurkeeda nagu dhaqa, annana waanu idinku dabagelaynaa. Waan arkayay niman meela taagan oo haddii bidinkeeda hayle waxbaa la samaynaya iyo car iyo hebel iyo kuwaasina. Anigu waxaan isleeyahay reera wax tari maayaan, kuwa Garxajis hadan wax tari maayaane, ciray ka ciidaynayaan kursigan uu fadhiyo. Waa kuwa meelo kale lacag ka soo qaatay, markaa doonaya ciro inay intay ka ciideeyaan hadhowna sidii lagu qunuudo oo la yidhaahdo wax kalaa dhacay iyo waxbaa beri iyo madaxweyne beri baa sidan la yidhi. Anigu waxaan qabaa dadka intay meelaha kale shidaalada iyo kasoo qaataan borogaraamada kale ee Somaliland ku dhex jira ee aan Cabdiraxmaanna wax taraynin, Muusena waxba taraynin, midiba meel isaga soo hanjabayo, gidigood jeelasha ha lagu guro. Waxaan arkaya oday ilkala. Shaashada garaaca, shaashada, bilaa calaykum, shaashada garaaca, bal shaashada garaaco, 50 xidha. Waxaan arkaya oday ilkale oo nacnaclaho isla 94-kii. War maanta reerka fadhiya totally xitaa qalad hadduu dhaco oo lagu qaldamo, reer fadhiyaa ma hanjabo. Maalinba reerka fadhiyaa wuu dhuuntaa, reerka kalena miiska way u garaacaanoo waa iska haddii bidikeed leeyahay waa qayb iska dastuuriyaho Somaliland taqaano. Marba ninka fadhiya mooye ninka kale reerkooda miiska garaacdo oo mucaaradnimo iyo wax ruxda. Markaa ka markaa fadhiya wuu dhuntaa, waxbuu maslixeeya. Maanta kuwii aanu u dhiibanay ee kursiga fadhiyey ayaaba iyagiibaaba hanjabayaba, kuwii aanu u dhiibanay baaba hanjabaya. Arrintaasi waa qalad. Cabdiraxmaan hadduu awoodiisu shaqaynayso iyo sharciga Somaliland, kuwaa mid afla oo meel kasoo hanjabaya baan arkayay, kuwaa jeelka ha kusoo guro. Bal hadda eega, hadda Cabdiraxmaan maa taasaa raganimo iyo sharaf iyo qurux u ah. Jeelka kuwaa ha kasoo buuxiyo, sharciguna ha shaqeeyo. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan inkastoo anugu aanan siyaasiyiin iyo dad teetale aanan arkayn, laakiin dadka baraha bulshada ka hadlayay oo reerka Habar Jecla ah, war arrintaa maanta halkaa taala, qofkii wanaag iyo tasliix ka gelayowna ka gal, qofkii kalowna labusalu dhexeeyaha iyo marba reer raacan iyo duquniinadan iyo madhaaciskan iyo waxa iyo munaafaqada aa meelaha la taagan tihiin iyo dadkan aa isku diraysaan ee isku shuqaynaysaan joojiya. Iyo afbakhaarlayaasha kuwa hadlayay aan arkayena giddi waa kuwa dowladdu siiso lacag oo dowladda ka lacag qaataa. Ma garateen? Qolka safiirka ka mida ka la yidhaahdo haddii bidikeeda leeyahay, magaciisa isna muxuu ahaa ee isna Facebooka fadhiista ee isna de reerka yagana magaciisa isna muxuu ahaa? War qofka magaciisi soo qabta, ina magaciisi balaayada magaciisi soo nagaa.
Ina Kaarshe, ina Kaarshe.
War ina Kaarsho iska ina yaro say wallaahi isagu, laa xawla walaa quwata. War ina Kaarsho iska ina yaro say wallaahi. War maye, ee waa nin kale oo Facebooka soo fadhiisto oo waxa weeye ina isna waa annagaaba isku raasa isagana oo ina imkana magaciisi.
Abwaan ku jara maa sheegaysaa?
Maya, abwaan ku jira meel ku hadlaya maan araga. Waa kan boqorkana soo qaata.
Abwaan ku jara waa hadlay, laakiin si wacan buu u hadlay.
Na abwaan ku jara waa nin weyn.
Garaadka, garaadka, garaadka.
Inaad garaadka iyo dadkaasi aanu meel ku hadlayna maan arage. Maya, ee waxa weeye waa mid yaroo kale oo reerka yaga ahoo TikTokana boqorka iyo waxbuu ku joogaaye oo isna Facebooka ka madhaacinaya baan isagana arkayo. Isaga isku raas baan noqon, annaga waa reerka yaga. War waxaa oo dhan anigu waan ogay. Gedi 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 waxaa laga fangareeyaa aqalka madaxtooyada, wallaahi aqalka madaxtooyada.
Ma Aadan Sahan baad sheegaysaa?
War maya, Aadan Sahan meel ku hadlaya maan. War maya, kan xune kan miyadan aqoon reer Daahire magaciisa gare kale, reer Yuusuf isagana inayiisii garo.
Oo soo gala dee waa ma aqaana inaadeen anigu Aadan Sahan iyo guri dhigaha.
Boqor Jirde, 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 yes, waa Boqor Jirde, waa Boqor Jirde, waa kuwa gartay. War waa Jirde, ina Jirde, ina Jirde.
Dee Jirda, ha Jirda dee wadanigan waa kee? Anigu dee waxaan aqaanaa wejigooda guri dhigaha.
Dee lacag baa la si inaadeer gidigood lacag bay wada qaataan.
Aadan Sahan baa wejigooda ka aqaanaa nimanka leefka soo gala.
Inaadeer, lacag buu qaataa. Facebookan arkay xalay isagoo leh Habar Yoonis wax iska celiya iyo wax lamida. Lacag buu qaataa, waa dadka laga fangareeyo, madaxtooyada laga fangareeyo, safiirka ka mid ah. Ilmaadeeryaalow, dadkaasi dadkay isku dirayaan, madaxtooyadaa soo diratay, wax fahma. Anigu safiirka waxaan fahmay markuu labada kursi isa soo barbar dhigay ee qaar sacabka ugu tumayeen ee uu lahaa Maxamed Abokor, wuxuu islahaa ayaan lagu mucaaradin xukuumadda. Fahma dadka, caqliga biyo laydi kaga shub. Intuu saddex kursi, laba kursi isa soo barbar dhigay ayuu yihi Maxamed Abokor labadooda kursi waa kuwa. Ujeedadiisuna anigu waan fahmayo, wuxuu doonayay kuwan dulliga ahee ina Kaahin yidhaahda waanu taageeraynaa inaynan xukuumadda mucaaradin, laakiin iyagu iskamay garanayn. Eeg hadda, anigu waxaan idin leeyahay isagana waxaa laga soo shidaaliyaa qol madaxtooyadu lacag ka soo qaata. Marka arrimaha noocaas oo dhana iyo labusaldhexeeyaha iyo dadka isku diraya, ilmaade rayaalow, annagu dadka reer Somaliland tol xabiiba oo dhexe baanu nahay. Arrintaa Muuse lagu sameeyena waanu ka xunnahay. Sharciguna inuu shaqeeyo ayaanu doonaynaa. Waxyaabaha tolka kala fogeynayana in laga saritaan wanaagsan oo laga fogaado. Reer Somalilandna waxaynu leenahay, ama reer Sheekh Isxaaq waxaynu leenahay, war ilmaadee rayaalow, hal cadow inaynu wada leenahay oo dadku hal cadow wada leeyahay, oo hadday burburtana inaga burburayso, hadday wanaagsanaatana inoo wanaagsanaanayso. Waa inaa wax fahantaan. Waxaan kaloo sheegayaa, war xukuumadaha waa lagu mucaaradaa, weliba reerka Habar Jeclo waa lagu mucaaradaa, waxna waa laga ruxdaa. War idinku haddii tii timaadaba aad saca beena tuntaan, waxna aydan ka goosan karin, degaanadiinniina aad moodo guri laga wada guuray, idinku bal idinku tashada oo tii walba inaa u sacabtuntaan, waxna aydan. Garxajis 7dii sannadood ee Muuse joogay miiskaysaa ugu garaacayeen dhac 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 dhac, waxqabadkii ugu weynaana iyagaa loo qabta. Maantana haddii bidkayda Habar miiskay u garaacanaysaa, wayna ku saxan yihiin, waa mucaarad, way ku saxan yihiin. Idinku maxaa tihiin? Bal waxaa noo sheegtaan, tii hore ma maxaafid baa ka ahaydeen mise mucaarad? Tanna ma maxaafid baa ka tihiin mise mucaarad? Ma madaxweynaha dalka joogaa tihiin? Ma kursiga ninka fadhiyaa marba kula fadhidaan? War annaga laftigayga dhibaatadaasaana haysato oo marba ninka joogaanu sacabka u garaacana, waxna kama cuno. Ilmaadeerayaal, idinkuna Habara wale waa ku mahadsantiid haddaa miiska u garaacanaysaana wax ka goosanaysaa iyo reeraha kale reer Somaliland iyo dowladda. Ceebna maaha, reerkii marba reerka jooga mooy reerka kale miiska wuu u garaacdaa, waxbuu ka goostaa. Mucaaradnima leedaa hufan oo aan dowladnimadana lagu dumanin, inkastoo tiina soo martay mid qallafsan ay ahayd oo aan dowladnimada loogu danaynayn. War hadalku markaan cadhoodo wuu iga lumaaya.
Laakiin Maasha Allahye, wixii shalay waa laga garaabayaayo, waxaba la islahaa, waxa la islahaa waa wax weji leh oo meel la fahmi karaye. Haddeer miyay u bannaan tahay maxay ay tahay xukuumadda tan hadda dhisan, xukuumaddan hadda dhisan muxaafidkeedu haddeer inuu isagu soo dadka ka soo horeeyo, hadloo, caytabo, hanjabo, miyay u bannaan tahay inaadeen?
Walaale, waa anigii ka hadlaya sheegaya lahaa waxaynu arki jiray, waa anigii idinku idhi waxaynu arki jiray xukuumad fadhida oo markaa dee maaragtay, inkastoon xukuumaddu qabiilba noqonin, haddana ninka reerkaa madaxweynaha ee fadhiya reerkiisu dib buu u fadhiistaa, way ka dhuntaan yacnihii inay isu soo taagaan meediyaha oo ka hanjabaan. Laakiin xukuumaddan waxaynu aragnay xukuumad iyadu dadkii kasoo horreysoo hanjabaysa, kursigiina saaran. Markaa anigu aragtidayda
Maasha Allah, ma maqlaysaa? Markaad dhamaysato dadku a wada hadlaan, qofkii ugu soo horreeyey kale aa dhowr jeer dhaaftay waa Nuura, Nuuraa leh.
Okay, waay Nuuraynu siinaynaa. Anigu waxaan unu arkay arrintaas dad meelo kale shidaal ka soo qaatay, Somalilandna burburinaya. Dadka Somaliland jeclada kale howna u arka oo u fahma inay meel lacag kas dadkani shidaal ka soo qaateen, Somaliland doonayaan inay burburaan. Xukuumadda meesha joogtaana dee anigu inay la qabto iyo inay jireec ka tahay ma garanayno, annagu ma fahansanin waxa meesha ka jira, laakiin waxay ila tahay ceebteeda iyadunbaa yeelan hadday waxaan iska hagaajin weydo, iska huufi weydo, dadkan kale af kale ee futada gidaarada kula jirana ay jeel kusoo guri weydo. Nuuray, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Caawa maasha Allah ya kaftama beeshaa isku gubaabinaysa dee anagu hadal maanan lahayn, ma hadil be.
Dee in adeer waxa la sidii loo soo kala horreeyey, horta aniga waad iga soo horreysay, laakiin haddee qaado haddii aad anagu.
Ku soco walaal, aniga waxaa soo horeeyay, ku soco.
Nuure, may hadal, waan ku daynaya, waxbaan yar eegayaa, iska hadal, kubad baan yar daawanaya. Inaan hal daqiiq hadlaan doonaye, haddaad hadashay hadal walaal.
May, hadal, hadal in adeer, hadal, hadal.
Horta way wanaagsan tahay wixii jira horta in la isku sheego. Horta waa halkaa caabiye, anigu maanta waxaan taageersanahay reerkeennu wixii la sheegay inay run noqdeenoo isma maamulaan, waan la maamulaadii yaa dhab noqotay.
Marka waxaan leenahay madaxweyne kale noo doona oo Somalilander ah oo saddexdan beelood ee meesha wareeriyey mid baa hayn siduu noo maamulo. De sidan si kale maaha, haddii kale shaarshaaradii baa lagu noqonayaa oo mid walba markay timaado dee haddii qolada kale sacabka ay tuntaan miiska garaacdaan waa dhib inteeda leeg weeyaan. Markaan waxaan odhan lahaa inta laysku tago dib dambe shir loo galo, hal la ansixiyo 30 sano dad kalena maamula, dadkana la degana deegaanka ah meeshay doonana kasoo jeedaane, innaguna aan noqono raaciyaal shaqeeyo dadka u shaqeeya. Markuu dalku dhismo xeerarku adkaadaanna si Daahir Rayaale Kaahin de meeshaan ku wareegno dhowr iyo tobankaa sana imika inagu meesha haysano 2010kii wixii ka dambeeyey daweyniga arkay dalku wuxuu marayo qolboqola sacabka tuma soole maad aragtay waa marka iyagii waa laga ogolaaday, haddana qoladii dibadda u baxday imikale waa marka iyagii. Dee markaa dadka kale hayna maamulaan, bal dad kale hanu dhiibnaan leenaho, bal inuu dalku dee saa ku hagaago ku badbaado, bal oo kala badbaadna innaguna maad aragtay bacdamaa isku muuqmuuqanno. Marka intaaban nigu soo kordhinaya, waan salaamayaa, kubad baan yar daawanaya. Nuura, hadal walaal haddii toole.
Haye, waad mahadsantahay. Salaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Horta anu eedo dadkan waxaan dee hadhadlaya dadkan ba'ay in yar dadkan TikToka joogta inta wada badan ma daawado, waqti uma hayo waxaan ba'ay. Laakiin Habar Jeclo guud ahaan mid baan sii odhanay, mid guud ahaan baan u odhanaya laba saddex kelmad. Waxaan leeyahay Habar Jeclo danihiina ku faafa, ummaddu danahooday ku faafeen, danihiina ku faafo, dib iskugu noqda oo amba dadka siday tahay u dhexdhexaadiya amba ka jooga edab darrada dadkana leey waxbaad hadashaan. Habar Jeclo danaheedii bay seegtay, xaaladahoodii maxay ahaydeen, xaaladooda guud iyo xaaladooda gaar ahaaneedba dee siday tahay weynu ognaho, waa la garanaya, qofba kama qarsoona maanta. Markaa ilmaadeerayaal danihiina ku faanaan leeyahay, danihiina ku faafa, ku faafa. Horta edo tan reer Sheekh Isxaaqna anu intaa aan iminka wax arkayay dowladahan iyo waxaan laga sheekeynayay iyo waxaan soo ogaadayba reer Sheekh Isxaaq totalis inay yihiin dadka la yidhaaho idiyo utiil. Waa dad dadka kale faa'iido ule laakiin iyagu faa'iido aanay isku lahayn. Waa dad dowladnimada aana aqoonin oo gebigooduba habar iyo balaaye ay kaga hadhay iyo waxbaa la iskumaystaaye waan kaa habarsanahay. Dadku waxay nagu xaman jireen inaan nahay dad saqaafiyiina amba dad civilisé. Isaaq odayadii hore Isaaq dad civilisé yahay, laakiin Isaaqa maanta jooga iyo 70 jirkii 80 jirku u weyn yahay maaha dad civiliseeya, because hadday civilisé yihiin habar habar baan ka ilbixi lahayn, horaa loo socon lahaa. Caalamka qarnigii 21aad baa dabayaaqadiisa ugu jira. Inaguna sidii antiquitégii amba prehistoire dadkii prehistoryga la oran jiray ee waxba garanaynin qaaqaawanaya sida daayeerka u noolaabaan ayaa.
Cad ma daawateen Daahir Calasow iyo Yacquubka dhahdaa wuxuu duubay ee uu la yaabay ee qoslayay maantaan ka quusanay Somaliland iyo kuwan Isaaq la yidhaahdaaba? Car ma daawateen? Car ma daawateen oo ma eegteen waxay ka hadlayaan? Way yaabeen, way yaabeen oo dhegay faraha geliyeen. Waxaan waanu yaabanahay bay yidhahdeen. Ku soco.
Marka eego dadkan waxa weeyaan dadkaasi maaha dad Isaaqa maanta jooga 80 jirku ugu weyn yahay dad civiliseeya maaha. Waa dad u baahan intuu gebigoodaba meel lagu xareeyo lasoo baro bini aadamku siduu.
Nuuray, may maqlaysaa inaade? Waxaad eegtaa reer Sheekh Isxaaq taariikhda 100kii sano, 30, 40kii sano, 50kii sano dib u raac. History kasta oo reer Sheekh Isxaaq leeyahay dib u raac. Maalintuu madaxa la galo 10 milyan ku dhowaada ee madaxa la galo ee dhaqaale helo ee sandalad helo ee helo dowladnimo ee Geeska Afrika inuu hogaamiyo loo dadku uga fadhiyaan ayuu raadkiisa dib u raacaa. Waxa ku dhacda xanuun la yidhaahdo nooc mina doqonnimo oo ka bilaabata qabyaalad. Ma arki karo labadiisa gondood wax ka sasheeya. Dabeetna waa loogu soo duulaa hantidiisa iyo xooggiisa iyo dhulkiisaba inta la baabiyaabuu dib siiro uga soo bilaabaa. Waa taariikh caadiya inaade. Marka halkii aynu ku doqonoobi jirnay baynu joognaa maanta. Ku socda ilmaadeeraya bagaashlayaashii baynu u baahannahay iyo inaynu noqonno ka maxaa lagu odhan jiray karaani oo nalagu shaqo tago.
Marka waaye ma 100kii sannadoodba mar baa la waalanayaayo, ragga la iska leynayayo, adduunka la rogayayo, dhulka la rogayayo, siro laga soo bilo. War anu waxaan odhan lahaa waan arkaynaa dadka civiliséga amba dadka wax bartay amba dadka wax yaqaano. Bilaahi calaykum, sidani maaha si lagu socon karaayo maaha. Ceeb, fadiixad, edab darro, tusaale xumo. Awal dadka source inspiration baanu ahayn. Halkaa dadka wixii 2020kii 22kii ka horreeyay markaan xaggaa marnay, xaggaad yaa tahay reer Soomaaliya, yaad kasii tahay reer Sheekh Isxaaq, markaan idhaahno wow, dad baa tihiin, nadiif baa tihiin, waana loo sheegi jiray, waan faani jirno, waxaan iska dhigdhigi jirnayba dad Soomaalidaba ugu horreeya. Laakiin maanta waxaan ogaaday realityga, qasama billahi, reer Sheekh Isxaaq adduunka dadka jooga ee afka Soomaaliga ku hadlay kuwa ugu liitay inaan nahay.
Inaan bilaa tala noqonay, inaan bilaa tusaale noqonay, inaan uncivilisé noqonay, inaan bilaa xadaariyad noqonay, inaan bilaa lexejeclo noqonay, inaan gebigeenuba wada xashiishlayaal aan noqonay. Marka dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in gebigoodba intoo la aruuriyo Somalilantan meel lagu kaxeeyo, maalinba magaalo la tago, civilisationkii dowladdu waxay tahay lasoo baro, oo dadkan yacni waxay ku nool yihiin caalam saani bay reer Sheekh Isxaaq maanta adduunka kaga nool yihiin. Waxa berigii dadkii dad baa odhan jiray Liibiyaanka, maxay marka dokumentariyada laga sheegay, Liibiyaanku waa dadka ugu liita, maxay ahayday, adduunka ku nooloo. Qadaafi baa dhulkii adduunkii kasoo xidho, gebigoodaba intuu prison ku xidhay waxbarashadii ka joojiyay si aanay u mucaaradin. Anu maanta reer Somaliland, weliba khaasatan reer Sheekh Isxaaq, waxaan isleeyahay waxay bedeleen jaahiliintii adduunkay bedeleen, because dad ma aha caqligooduba mandiqi yahayba, waa dad siirooya weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa il faut qof waa Sheekh Isxaaqnimada dub ha loo soo nadiifiyo, dub ha loo doondoono, taas baan odhan lahaa. Sheekadan maxay ahayd daraad ka dhacday Hargeysa, dee xalay waan ka hadlay, laakiin anu waxaan leeyahay reer Somaliland ma yacni Muuse Biixi markuu Somaliland qarankeeda maamuli madaxweyne ahaa muu ahayn qabiil ee madaxweyne qaran buu ahaa. Maantana ina lagu daafaco ka madaxweyne qaran, madaxweynihii shanaad ee qaranka Somaliland soo maray, oo dastuurka Somaliland la respect gareeyo, dastuurka isaga protect gareeyey dub lagu daafaco ayaa fiican. Ina buuro la galay ina jabhada la samaysta maaha, because jabhada iyo buuro la samaysto waan kasoo aragnay masiibaday leedahay. Muuse Biixi maaha inan yar oo reero u baahan oo reero daafacayaan, waa nin qaranka dadka hogaaminaya kamid ah, waa madaxweynihii shanaad ee qaranka reer Somaliland. Ina sharaftiisa lagu ciyaaro maaha. Dastuurkaa protect gareeyey, constitutiongaa siiyey, wuxuu xaq u leeyahay inaad la respect gareeyo, maxay ahayd, dastuurka Somaliland ee 2002dii kowdii aan samaysanay ina la respect gareeyo, oo xeer ilaaliyaha qaranku intuu investigation dheer oo cajiiba uu u diro, uu dadka isagu soo qabqabto, uu shaqadiisa qabsado, uu il faut qu'il fasse respecter le loi. Odayga xeer ilaaliyaha qaranka Somaliland uu yidhaaho dadka waxa khaladka iyo waxa saxa iyo tallaabadana waxay tahay. Maaha waxaan yacni wax la odhan karo waa khaladay weynba oo laga hadlo oo jabhado loo, waa crime weeyaan, dil weeyaan. Dilku markuu sidaasoo kale waxaas inuu qof dee xabad lagu rido, waxay ka dhigan tahay inay crime tahay la rabay oo la doonayay inuu qofka la dilo. Markaa taasiyay ahaanin wax yacni intay af la reereeyo la yidhaha reerbaa buurta fulo, reer kaloo buurta fule maaha. Waa wax qarankii, yacni nationkii baa maxay ahayday lagu soo duulay bay ka dhigan tahay. Somaliland kii dhama aba nationka Somaliland ayaa danger ku jira. Waxay ka dhigan tahay inay noqonayso haddii intoo laba reerood lagu xaliyo, la yidhaha odayaal baa iskala hadlayo, sheekada suldaana lasoo geliyo, hadhowna amba la yidhaha buuraa la isku fulo, la kala maslaxo, waxay noqonaysaa wax aan tacawadnay noqonaysaa, balaayay nagu soo noqnoqotay noqonaysaa. Waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro markuu berri xilka ka dego, isna madaarkaa loo gelayaa, nadiif kuma dhoofayo. Daayir hadduu yidhaha berri tole dhoof, kadaalik sidaas leg. Waxay noqonaysaa caado xun oo ina daba socota oo maxay ahayday serious aanay dadku uga hadlin. Anu dadku waxaan odhan lahaa serious u qaata, ka hadla, condamneeya, dhaha waa crime, il faut le punir dadkii waxaa sameeyey, maxay ahayday ha la ciqaabo, qof walba wuxuu mutaystay ha lagu ciqaabo, siday tahay ha loo doondoono. Laakiin sheekada yaan la reerayn, because haddii la reereeyo waxa meesha ka baxaysa nationkii dhamaa ee la dhaawacay baa meesha ka baxaysa. Waxay noqonaysaa ina laba reer ay isdilayaan bay noqonaysaa. Marka laba reer ina sheekada lagu beego, la yidhaha laba reer baa islaynaya, maaha. Sheekadu laba reer way ka weyntay. Madaxweynihii shanaad ee qaranka ayaa de wixii dhacayba iyadoo la doondoonayo, annagu waxaan arkaynay oo la rasaasaynayo. Marka waxay ka dhigan tahay inuu nationku danger ku jiro, nationkiina la taabtay. Sidaa laajigeeda ha loo daayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, isagoo kaashanaya wasiiru daakhiliga, isagoo kaashanaya muxuuha odayga booliiska, isagoo kaashanaya xeer maxay hayday maxkamadaha sare, cidda ku shaqale gobolka Hargeysa, cidda xukunta Hargeysa. Madaxweynaheedu waxa weeyaan waa ninka gobolka haysta. Isaga laftarkiisu shaqadiisa wuu ku fashilmay, because ninka gobolka haysta haddii uu booliiska iyo dadka madaarada iyo waxa aanu shaqadooda kala tusaynin, isaga laftarkiisu inuusa casilo u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la respect gareeyo dastuurka Somaliland ee aan samaysanay. Somalilandna maaha qabiil iyo saddex anaha adduunka oona maanta la baran oo dowlado og yihiin. Waxa laynoo soo hujuumayaana yani waa balanbalkeena baabena, because waxaan nahay idiotil baan nahay, dad kuwooda baahan laga faa'iidaystaan nahay, kuwooda bilaa tacliinta laga faa'iidaystaan nahay, kuwooda sigagariintii qabiilka iyo Qarmuunka caloosha ka qaba kuwa laga faa'iidaystaan nahay. Markaan waxaan number one, sharciga hala respect gareeyo. Sheekada reer yaan laga dhigin, ha loo arko inay sheekadani tahay wayna tahay crime ka dhacay qaranka Somaliland oo la dhaawacay baa weeyaan. Marka waa in ay dowladdu ka madax banaanaato, xoog ilaaliyuhuna uu halkiisa soo galo, maxay haydayeen, uu shaqadiisa qabsado, shaqadii loo doortay, maxakamaduhuna ay shaqadooda sidooda u qabsadaan. Odayadan salaadiintan jabhadaha la sameeyey, dumarka qaylinaya, ragga qaylinaya, habar jecladan récupération politique wada, kulli il faut se calmer. Dadka iyo dalka dowlad baa ka jirta, dowladdu shaqadeeda ha qabsato. Haddii dowladdu ay incompétent tahay, maxay haydayeen, dee ha sheegto, waa la caawin. Laakiin dadka reer Somaliland ha fahmaan inuu tani qaran tahay, aanay dumaynin, cidna duminaynin, Ilaahay subxaana watacaala uu ilaashanayo, dadna ay ilaashanayaan, siroona lagu qaadayn, dagaalna ka dhacaynin. Laakiin dadka edabta daran, waxa cunsuriyiintu hayso, maxay ahayd, dadka balaayada wada, kuwa lacagaha qaatay, dabadhilifyada, kulligood ina la qabqabanayo, jaahiliintana ina wax la bari doono hadduu Ilaahay yidhaaho, oo la bari doono humanitaygu siday tahay, maxay ahayday, bini aadanimadii sida loo dhaqmay, civilisationku inay yihiin weeyaan. Anu waxaan lahaa si mandiqi ha lagu eego sheekadaasna, yaan laga dhigin politique amba laba reero isleynaya. Waa wax qaranka Somaliland dhaawaca soo gaadhay. Qaranku markuu soo gaadhana siday tahay baa loo respect garaynaya. Haddii maanta, laakiin waan kusoo celina, haddii maanta laba reer laga dhigo oo Muuse la yidhaaha, Muuse Habar Awal baa loo jeedaa, Garxajis baa sidan yidhi, sheekadu meesha way ka baxaysaa, waxaanay noqonaysaa balayaanta cawadno, nin walbana maalintuu tuurkiisu yimaado buurtaa loo gelaya. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa sheekada ha laga dhigo. Beri Hargeysa waa tii gabadhi gabadh xabaashay iyadoo mala ay sii nooshahay, Ilaahay ha u naxariista labadoodiiba. Labadii dumar ahaa waa la dilay, xitaa mid baa inankeedii la raaciyay. Maxay ahayd? Pour stopper l'hémorragie. Yani waxay ahayd sheeko ummadda ka anfariirisay. Dabeete waxaa la sheekadaas dubsay nuugu soo noqon oo mar la arag ay noqoto, ha la dilo gabadhi, gabadha ha loo dilo. Dadkuna ha ku samraan, dadka reer Somaliland ha ku samraan, sheekadana ha la iloobo. Sidii bay ahayd. Maanta anu waxaan odhan lahaa ha la condamneeyo cid wal oo sheekadaa ka dambeysay, investigation dheerna ha loo sameeyo, qarankana ha la respect gareeyo, ha laga xishoodo dadka qaranka nala leh reer Somaliland, ha la respect gareeyo. Reer Isxaaqna jiritaankooda iyo dadnimadooda iyo siday yihiin dub ha usoo arkaan. Caalamka sidaa laguma noolaado. Ha noo celininaan leenahay anagu sidii antiquitayga iyo préhistoire-kii, anagoo qarnigii 21aad dabayaaqadiisa marayna. Waa nii soo dhiga.
Haa, Allah kugu anfaco. Waaryaa ku xigay? Waxaa bisinka iyo Ilwaad yaa soo horreeyey ama guri dhige?
Dee talow anigu
Ilwaad baa aniga iga soo horreysay, Ilwaad.
Okay.
Anaa ku xigay markaa.
Markaa guri dhigana siiya markaa.
Hay, adaa doonto guri dhigana, aniga iga horreysii.
Okay, markaa Green iyo cadow jabiyo saa safka u gala. Oo fadlan ninka Mahad 25 sita haddaad aragtaan isagoo wax soo qoraya mar labaad, laba jeer buu imika report saare, block hore ka saaray maadeeriya.
Way caabiyow, way caabiyow, waxaan uga yar digayaa haniya soo qabo, dabeedna markay dhammaysataan ana soo baaran.
Ha, laba dhowr qof baa jooga oo doonaya inay report saaraan. Haddaad aragtaan report
Salaamayn adeer.
Report, ha, iyadoo report lay saaraya haddaad aragtaan qofka block automatic u saara.
Maxaan ku garanaynaa in lagu saarayo?
Calaamad buu soo saaraya, calaamad ordaysa aad arkaysaa samuuradda.
Sabrad, okay.
Ha, marka shaashadan inoo garaaca.
Marka waa calaamad, waa sidee? Calaamad sidee u eg?
Calaamad soomaad arag qofku
Caabiyo, qaylada jooji, markaasaan lagu report garaynayna, iska aamus adigoo.
Okay, waaye.
Allah.
والله ما شاء الله، ما شاء الله، عيش انت maskaxda ku jeclay liibaan adeer.
Waa qoslayaan hani imika.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa, soo dhawaad.
السلام عليكم. خلي باسل سؤال baan weydiinayaa Nuura.
وعليكم السلام.
إذا حكومة تعبانة شو الحل؟ Hadday xukuumaddu tahay xukuumad weak ah, maxaa lagu sameynaya?
Eeg, xukuumaddu hadday, eeg, dastuur baan wadanka samaysan, ma garanaysaa? Markii Somaliland 2001dii waxa loo baxay oo dadku u soo codeeyeen wax dastuur la yidhaaho. Caalamka waxa la isku xukmaa waa dastuur, ma garanaysaa? Wadamada
بس خلوهم dastuur waxay ku sameeyeen subaaladay ku rideen. Iminka wixii way soo geliyeen qabaayil.
Eeg, ma Haddii eeg geediyo ma dadka reer Somaliland hadday durwaagooda xaqooda bartaan, dadka reer Somaliland hadday bartaan inay yihiin muwaadiniin wadanku xaq ku leeyahay, iyaguna wadanka xaq ku leh, wadanka diinta Islaamka kasoo kowna dastuur la samaysto lagu dhaqmo. Yurub dadku maxay ku nool yihiin? Wadamada caalamka hore u maray maxay dadku Ku maxay ahayd, maxay dadku u kala sarreeyaan? Soo dastuur maaha. Inagu maanta dad balaagaan nahay, Somalilander baan nahay, Yurub baan ku nool nahay. Haddii aanu dastuur jirin, dadka caddaanka ahay may noo ogolaan lahayn inaan la noolaano? May noo ogolaan lahayn inaan dhalashadooda qaadano? May noo ogolaan lahayn
كيف الحين اسمع iminka الرئيس السابق امس markuu doonaya inuu baxo abqiga يسافر وتحبد lagu riday اللي هذا الدستور ماشي على هذا البلد ونحن وين؟
Because نحن إيه، نحن الحين نحن في تحت الأرض. الحين سوماليلاند راحت because السوماليلانديون ما يعرفون الحكومة ولا الدولة. الدولة waxay ka faa'iidaysanaysaa dadka reer Somaliland because الناس ما يعرفون الدولة، ما يعرفون.
Wallahi Carabida naga daaya, carabida in wax laydinka faa'iido ku socdaa idinka laftiina nawaalina.
Dee Nuuray, reer Somaliland English iyo waxay ku hadlaan uun Soomaali.
Carabidaba way u hoosgeliyaan u kaa joogo.
Laftigiisu Ingilishta wuu dadka wadankii dadka idin dhegeysanaya.
Dee Waa haashimiino, carabigana way ku hadlaan de hadda yar ilaa weynay.
Cadowgaaba dee dad kala inaga faa'iidaysanayay af Soomaaligeena.
Soomaali, Soomaali noogu hadla, Soomaali.
Anaa ku
Annagii baa yaabno, dhegihii baa na dheerdheeraadee.
Horta maxayna yidhaahdeen Nuura iyo Geedi? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland dhammaantiin, bal horta marka ugu horeysa aynu Nebiga Maxameda ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam, li'anno waxaad moodaa in aynu ka tagnayba inaynu qaylo inaga soo hadhay. Waddanka waa loo duceeyaa, dadkeenna waa loo duceeyaa. Dadkeennu markaynu halkan isugu nimaadno oo kale, dad badan oo waxaa jira xalaal cuna oo hadday duceeyaan laga aqbalayo. Bal horta beledkeennii Somaliland Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay baa inoo ilaaliyo.
Sida aniga oo kale, sida aniga oo kale waaday.
Kulligeenba horta dad xalaalo baynu noo. Haddaynu xaaraanta cunno, waddankeenaynu caayilayno, dadkeennaynu caayilayn. Laakiin sida runta ah, dadkeenna golayaasha noocana isugu yimaada waxa weeyaan dad wanaag, weli wanaag wado oo Ilaahay ka baqanayo oo dadkooda wanaagga kusoo jiidaya ayaynu u badannahay. Horta waddankeena inaynu u ducayno weeyaan, waayo waxaad moodaa in xaaraantii ku badanayso, dadka xaaraanta cunaya. Waxay fooridu waxa weeyaan Ilaahay.
Heesti buu sii bilaabay, laxan buu qaybayaa, ku soco.
Muumin miyuu inaga diga rogtay, Doctor Muumin? Waxa weeyaan horta marka hore, walaalo, inaynu horta waddankeenna u ducayno. Anigu run ahaantii waan u duceeyaa waddankayga mar walba, wallaahi waan ku daraa ducadayda, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala anigu kama rajo xumi inuu iga aqbalayo oo uu ii aqbalayo inuu Ilaahay waddankayga ii ilaalinayo. Waan ku rajo weynay, waanan jecelay waddankayga Somaliland. Dadkeenna reer Somaliland waa laysdhaliili karaa, xukuumaduhu way xagaldaaci karaan, xukuumadaha waxbaa kasii noqon karaa, waa la guubaabin karaa, waxbaa loo sheegi karaa. Laakiin anigu marnaba halkan ma soo dhigto Somaliland inay dumayso. Dad baad moodaa markiiba inay rajada dhigayaan. Fulaygu waxaa jirta maalmo badan oo uu boqo. Somaliland horta Ilaahay subxaanahu watacaala ma ridayo. Oo horta marka hore dadka u dhashay Somaliland maaha dad ilaashada, laakiin Ilaahay xaggiisaa laga ilaaliyaa Somaliland. Sidaasay tahay, anigu waan ku rajo weynahay, waanan ogahay Ilaahay kama rajo xumi inuu Somaliland meel wanaagsan gaadhsiinayo. Imikadan qudheeda, la in shakartum la asiidanakum buu Ilaahay yidhi, wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Imikadan qudheeda haddaynaan ku shukriyin wanaagga aynu haysanno, dee waa laynaga foorarinayaa. Nabad baynu haysanaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
34 sannadood ayaynu ku naaloonaynaa nabad, wanaag, aynaan weli rasaas maqal. Maalinta aynu rasaas maqallo aynu gebigeennuba didaynaa. Waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee Ilaahay ku galladay beledkan Somaliland iyo dadka ku nool. Marka waxa weeyaan, reer Somalilandow, dee xukuumadaha ina soo maraa way kala wada duwan yihiin, mid waliba dhaliil bay leedahay, waa laga gudbaa. Waxani waa teeram ugu badnaan 5 sannadood haddii la nool yahay. Somaliland horta ha odhanina way dumaysaa, rajada ha dhigina, calaacalka anigu ma jecli. Somaliland way jiraysaa biidni Illaahi kariim, waanay soo jirtay in badan. Maalmo badan oo waxaa jirtay ay halkan ka liidatay maanta aynu joogno. Maanta in haykalka dowladnimo wuu inoo dhammaystiran yahay. Maalmo waxaa jirtay aanu inoo dhammaystirnayn oo intan ka liidatay. Haddana Ay lahayd dad marjaca oo Somaliland Ilaahay inta ka sokaysa ilaashada oo aan la dhaafi karin. Maantana sharci ina kala haga iyo dastuur baynu leenahay. Marka waxa weeyaan dhaliishu way imanaysaa, waa waxbaa xumaanaya, waa dowladnimo, waxani waa hanaan, waa la soconayaa. Wax perfecti mar walba ma jirayaan, laakiin baa meesha taallaa dee yaynaan rajada dhigin. Waxa aynu halkaa ku soo gaadhnayba waa rajo. Eeg, Somaliland maanta intaan ictiraafkeedii imika ilaa imika dib ulamay soo noqon ictiraafkeedii, waa lala soo noqonaya, uu imanaya yowman min alayaam. Laakiin waxaa loo baahan yahay rajo in aad moralkiina mar walba Somalilanderko high ka dhigtaan oo waxani waa gudaheenna, waa wax yar oo gudaheenna uun, waxaasina way iska dhammaanayaan.
Ilwaaday, si wanaagsan baad u hadlaysaa oo sharaf leh oo waxaan ku uri Somalilandnimo iyo
Waar dee aan kabankaygii la soo baxay, caabo ka bax baal.
Sugin adeer, adigu laxankaagii soo qaybin adeero. Si heesan iska bilaabaynaa. Ayaad u hadlaysaa dadkii shacabkee Somaliland ee ku noolaa madaqada barwaaqaysan ee Ilaahay barakeeye ee Somaliland, dadkii aynu islahayn dadka waxba taabaabay dheer yihiinoo dhowr iyo 30 sano dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo shaqo iyo haykal dowladeed iyo waxbarashay ku jireen, dadkii aynu islahayn waaba dadka ugu tigtigroon dadkan afka Soomaaliga ku hadlay inta dadkanu tuhumaynay ayaa halkan kariira ku dhaqanaya. Kii cirada lahaa iyo kii saqiirka ahaa waxaad garan quran bay akhriyaya. Ma waxaan ma ka kibirbaa? Ma nimcadaa u been sheegtay? Ma ka aqoon daraa? Dadkii miyaa la bedelay? Se dad kalaaba midhaa meeshii lagu oo u eegay dadkiibaa meeshii la keenay baan u malaynaya. Anigu waa shakiyey.
Wareedhe caabow, goormaa waddanka kugu dambaysay inaad adiga?
Dee inaad hadalka ma idinka yar baxaa?
Miyaana dhammaysan? Dee caabi baa soo galae.
Maye, maan dhamaysan weli walaal.
Ilwaad baa doonaya su-aasha iga dabatana aad dhamaysato, guri dhigaa xitaa kaa horreeya adigoo in badan sugaya saacad.
Horta inaadeer dadku nimcada ma xejiyaan, bini'aadamku sidiisaba nimcada ma xejiyo. Wax nimcadii baa inaga tan badatay. Waa aniga kule Ilaahii ina abuuray baa wuxuu ku yidhi haddaad shukridaan waan idiin siyaadinaya, laakiin haddaad shukri weydaan waan idinka wareejinaya. Eeg, inaynu shukrino weeye, nimcaynu ku jirnaa. Somaliland inaadeer way soconaysaa, ha laga daayo niyad jabka iyo calaacalka iyo waxaan laga sheekaynaya. Anigu sidaydaba qof aaminsan ma ihi Somaliland inay dumayso. Dib u dhac u yimaadaa, waxbaa xumaada, laakiin way ka kabataa Somaliland. Taas markan halkaa kaga tago, guud ahaan Somaliland waxaan leeyahay waar moralkiina mar walba hay ka dhiga oo dowladdiina toosiya. Ilay inagaa dooranaye dowladdan, dee cid kale inoomay keenina, inagaa ku dooranay gacanteennii, waynu toosinaynaa. Hadday inoo hoggaansami weydana, dee sidii ay ka fursan weydo unbaa dalkani wuxuu leeyahay.
Maxaa dowladdiiba hees bay ka xanaaqaysaa baa leeyahay, maxaanu samaynaa?
Inaadeer maya, xaqay tegaysaa, dhegayso, runtaa la isugu dhaadhacayaae.
Ay dowladdan oo ummad loo soo doortay ka warran hees ka xanaaqaysa, maxaynu ku samaynaa ilmaad hayo?
Heesihii ololahaabay qaar weli ka xanaaqayaan oo laba maql aanay maqli karin be.
Heesta meelaha ee ciyaalka iskaga duubaan ee Muuse Bixi kusoo dub miyaad ka baxdaa qulubtii dowladdiiba ka xanaaqaysa?
Waa dowladda dhana heestu hiidka gaadhsiinayso. Taa markan intaa kaga baxo, dhacdadii doraato Cigaal International Airport ka dhacday kamaan hadal weli, laakiin waxay ahayd crime laga galay waddanka, qabiil iyo cid toona lagama gelin. Madaxweyne hore, madaxweynihii xilka ku wareejiyey dowladdan ayaa xabado dushiisa ka dhaceen. Crime, dembi weyn oo qarannimadan Somaliland laga galay bay ahayd. Waxaa anigu waxaan aaminsanahay inay samaynayaan dad bajad iyo lacago kale kasoo qaatay dad kale, cadowga Somaliland ayaa ka dhex samaynaya Hargeysa waxaas. Sidaasay tahay, xukuumaddii markaa imika ka talinaysa waddanka ilaa imika kamay hadal, wax apologize kamay bixin, in sharciga la horkeenayo wixii waxaa geystay may odhanin, may sheegin, dadkii ay khusaysay kamay hadal. Waxay ka dhigeen wax easy ah. Maaha easy, waa inaga qarannimadeennii baaba dembigani ku yimi oo laga galay dembiga intan leeg. Sidaas markay tahay, idinkuba caqli baad leediine, xukuumaddii dhammayd markay ka hadli weyday, dee walaal Somaliland waa qabiilo isu tegoo sharci samaystay. Sharcigii ay samaysteen hadduu kala hagi la'yahay dadkii xukumayey, markaa hay-addii garsoorka kamay hadal, cid ay khusaysay oo dowladdani kamay hadal. Markay sidaa tahay, haddii madaxweynihii hore ee dhibaatadan loo geystay ile walaal waxay ahayd assassination laga soo shaqeeyey, xagga Ilaahay unbaanay ka dhicin, laakiin Waxay ahayd wax loo diyaar garoobay. Haddii aan dowladdii markaa waxba ka odhan, dee dadkii qabiil buu ka soo jeedaa, dee madaxweynihii hore geedkamuu bixin dadkiisi, de waa la dhafoortaabanayaa. Dhafoortaabashaduna waa waxa uu inaga duminaya qarankeenna ee dastuurkii aynu samaysanay lagu jebinayo. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdaay, waad dhegaysataa meeshan u tiktokaraad leedahay, ka hadla qarannimadayadii aanu 34-ka sannadood isku hagaynay iyo dastuurkayagii aanu dhiganay. Dembigan aad ku samayseen iyo dhaawacan aad ku keenteen waa inaad sida ugu dhaqsaha badan le oga hadashaan oo aad ummadda reer Somaliland qalbiyadooda jaban aad dib u dhaydaan oo aad naga raali gelisaan waxaa ku yimi madaxweynihii hore qaranka Somaliland. Dadka social media ee xukuumadda maanta waddanka joogta u hadla ee weli dagaalka ku jira ee dhacdada doraato ka dhacday ee riboodka ku faraxsanaa ee u dabaaldegayay ee lahaa kaftankii iminkuu noo furan yahay, waxaan leeyahay waryaadhaheen, war tani way ayaamihii qaar baa dambeeye, haddii alla yidhaahdee, bal yaan taariikhda madow idiin gelin intii hore aad u gashateen taariikhda. Taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xukuumadda iminka joogta waxaan leeyahay waryaadheen, intii hore enough is enough buu Ingiriisku yidhaahdaa. Intii hore ha idinku filaato taariikh xumo. Iminkana waa la dhaliilayaa dowladda, dib u fadhiista baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, way noolaanaysaa insha Allah. Calankaa tawxiid kale Ilaahay uunbaa ilaalinaya ee yaan loo baqin. Niyad jabka anigu ma jecli iyo calaacalka iyo rajada in la dhigo anigu ma jecli. Waanan ka baxay reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waan salaamaya akhyaaray dhammaantiin.
Guri Guri dhigow ku hadqab.
Aad baan idiin salaamaya. Duco iyo wanaag baa ka sheekayseen aad u fara badan, waa loo baahan yahay. Hablaha duceeyeyna waxaan leeyahay Allah aqbalo ducadiina. Laakiin mid baa meesha taalla. Dhibaatada indhaha lagama qarsan karo. Xukuumadda innagaa dooranay, waa run. Shacabka reer Somaliland baa doortay. Waxbay doonayeen markay dooranayeen, wixii ay dooranayeen way waayeen. Waa hungo. Marka in runta loo sheegaa waa muhiim. Xukuumadda reer Somaliland baynu dooranaynay oo halkaa ka sii qaada oo tii hore wax dhaantaynu dooranaynay. Markii la dooranayo shacabkii dooranaya saasay rabeen, laakiin waxaa yimi kuwii ka soo horjeeday baa maanta xukuma Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeday. Waxaa xukumaya xusbigii Nabad iyo Nolol loolan jiray Muqdisho ka dhisnaa iyo kaadariintiisii baa xukumaya. Nin burburinayaa jooga. Haddaynu doonaynin nin halkaa ka qaada, nin burburinayaa jooga. Runtii waa ayaan daro waxa maanta Hargeysa dhexdeeda iyo madaxtooyada ka socdaana, waa ayaan daro. Laakiinna waynu duca iyo baynu ka wadnaa iyo maxaa ahaa kano caynkano caynkano had meel dhow baynu ka wadnaa. Wax waa la doortaa, laakiin waa lagu hungoobi karaa, waana lagu faa'idi karaa. Waynu hungowni, aynu qirno midhkaa, isku raacno inaynu ku hungownay xukuumaddii aynu doonaynay inay tan halkay taallay kasii wanaagsanaato, kasii qaado. Shacabka Somaliland intaa ha yiqiinsado isagoo mid ah, laakiin maalinba mid qaato cimaamada yidhahdo reer hebel baa loo jeedaa. Reer hebel looma jeedo, Somaliland oo dhan baa loo jeedaa. Keligaa maxaa ku saaray? Dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadii baa loo jeedaa. Nin burburinaya baa yimi oo aan waxaad doonaysa wax ka soo horjeeda. Ka aynu ognahay ee Muqdisho jooga ee baarlamaanka Muqdisho ku jira kii iyuunbaa jooga Hargeysa maanta iyo madaxtooyada. Aynu inta aamino, haddaynu intaa aamino waxaynu ogaanaynaa meesha wax ka xun yihiin. Laakiin hadday qaarkeen yidhaahna waxaa loo jeedaa reer hebel, innagii baa kala burburayna, shacabkaa kala jabaya, reer hebel iyo reer hebel bay noqonaysaa. Wax allaale iyo waxaynu halkaa ka qaban karnaa markaa ma jirto. Iyaguna waa intay doonayaan, dantooda ah inaynu reer u kala jabno, reer hebel yidhaahdo halkaa. Anigu runtii dhibaatadii halkaa maalintii dhaweyta madaxtooyada ka dhacday waa qalad inay ahayd, qof kasta oo bila'aadan ba arkayay. Laakiin maxaa ka sii xumaa? Yaa la baxsaday? Waxaa la baxsaday ninkii suldaanka ee soo taagay reer hebel baa loo jeedaa. Laakiin inuu yidhahdo shacabka reer Somaliland oo waa aragtaan waxaa meeshaa ka socda, shacabka Somaliland waa wada jeeda.
Aan runta isu sheegno, xukuumad baynu doonaynay, kii doortay iyo kaan dooraniba xukuumad bay doonayeen. Tii joogtay dhaanta waa la waayay, waa lagu hungoobay.
Caabiyow, ma cidima joogto, cidima joogto, waan eegay, cidima joogto. Sorry inaad Caabiyo, cidima joogto.
Waxaa jirta haddii aan mucaaradnimo lagaga hor iman xukuumaddana, qabiil lagaga hor yimaado, de qabiil baa difaacaya. Ka yidhaahda yaynaan garab siinin waa qabiil baa loo jeedaa iyo waxaana yaynaan garab siinin.
Isu guri dhigo, miyaad ila hadashay bisinkay?
Maasha Allah kula hadlaysa, maasha Allah.
Miyaad ila hadashay? Maasha Allah, telefoonkan ka fogaaye.
Ha walaala, waxaa idhi cidima joogto, cidima joogto.
Okay.
Malaa way carartay, malaa way carartay, ay carartay.
Okay, waay. Okay, ku soco, guri dhigo.
Marka inagoo shacabkii reer Somaliland oo jecel jiritaanka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, danteennuna ay ku jirto inay dowladi jirto, oo haddaanay jirin aynu soconayno, oo aynu ognahay waxaynu soo marnay 90-adii aynu soo marnay, waa aynaa waxba ka baran. Maantana nin cimaamad xidhan yidhaahdo reer hebel baa loo jeedaa oo inaga jeediyo mucaaradnimadii iyo dhibaatadii xukuumaddu waday iyo wixii ay doonayso uu hor cararo, dhibaatada yaa wada? Ma inagaa shacabkeenni baa wada mise waxaa wada xukuumaddii? Xukuumaddii dhibaatada waday shacabkeenni baa hor ordaya qaar ka mid a. Aan idhaahno waa ka joojiya reer hebelkan. Waa aragnaa meeshan waxa ku soo ururay waa hal xusbi oo Muqdisho ka jiro, nabadii nool la odhan jiray, waa taageerayaashiisii baa jooga iyo raggii guryaha uga karayn jiray Turkiga iyo raggii mise ugu jiray. Inta meesha joogta waa intaasu. Waa wada ognahay hebel iyo hebel iyo hebel loo naqaana. Waa inta jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda wey. Haddaynu hor cararna ka warrama, waa dhibaato. Yaynaan reer hebel ku hor cararin ee aynu xukuumaddan shacabkii waa hungoobayey aan iska qabanno. Haddaanay taasu jirin, duco waxba ma tarayso. Waa ducaynaya, duca kaa kaxayn mayso. Way usoo talagaleen, qarash bay usoo qaateen, waa lagu maalgeliyaa inay Somaliland reer reer isu dishaa lagu maalgeliyaa. Wax kale uma joogaan. Muusena waxaa xabadda lagu ridayo waa in reer hadlaa, waanay hadleen, intay doonayeen bay heleen. Haye, haddii laakiin aan reer hadli lahayn, waxaa lagu kala badbaadi lahaa in shacabka Somaliland si wada arko, aniga iyo ka kaleba ay si wada aragno. Ninahna way maxay ku dhacda, sharciga lala tiigsado, baarlamaanka la adeejiyo, lala hadlo, mudaharaado salmiya la dhigo. Laakiin haddii maanta reer hebel la yidhahdo, dee reer hebel baa mudaharaadaya, markaa yaa waa laba qabiil baa meesha isku haya noqonaysa, waa la hor carara. Iyaduna waa intay doonayaan dhallinyaradan meesha laga soo gurguriyo, wax kale ma rabaan. Waxay shalay kaga hadlayeen Turki bay maanta Muqdisho, Hargeysa kaga dhex hadlayaan. Shalay yay u hadlayeen? Yaa guryaha Turkiga uga kareeyey? Yaynu wada ogeyn. Yaa ku biiliya? Xusbi baa biilinaya. Kiibaa ma inuu ku soo noqdo xukuumadda Soomaaliya maanta Hargeysa u fangaraysanaya oo u fuulaya. Aawe Cabdiraxmaan Ciro? Muxuu uga hadli waa dhacdadii shalay? Ma ka hadli karayo. Ha, ma ka hadli karayo, inqilaab baa lagu haystaa.
Guri dhigo, waanu weydiinay madaxweynaha, wuxuu yidhi ma ogeyn ba.
Maba joogo de ninkan. Anigu bil hore aan idiin sheegay, maba joogi jiro de ninkan. Xukunka horta ma xukumaa wax mise ma xukuma? Anigu ma fahmin bade horta, taasaa isweydiin mudanba. Waddanka yaa xukuma horta hala isweydiiyo. Wuu ka hadli lahaa, wuu og yahay, wuu ark xaggee waxaan hadaa yaa xukuma waddanka haddaan ogeyn aan aan wax isweydiino.
No, Madaxweynaha iska daaya. Anaa shalay la hadlo, wuxuu yiri markay arrintaasi dhacaysa waa hurday. Madaxweynuhu yara seexday maalintii arrintaasi dhacaysay.
Waxaasu suurtagal maaha. Ninkan wixii Ilaahay ha u naxariisto, ninkii Cawka la odhan jiray xilligaa haddaanay ku jirin anuu garan maayo. Waxaan leeyahay inama dhaqayso haddaynu nahay Somaliland Reer hebel iyo reer hebel waa is cunaynaa, reer reerka adigna ma jiro, waa isdiiran karnaa le bis. Ninkii doonaya inaynu
Isu soo koobkoobanaya ilma adeerayaal, dad badanna waa joogaa.
Anigu waxaan ku soo koobayaa ilmaha rayaalow, waxaan ku soo koobayaa xukuumadda aan focuska saarno. Ninka reer hebel doonaya inuu ka hadlowna nin xukuumadda la baxsanayuu noqon doonaa. Lama rabo in xukuumaddan lala baxsado iyo dembiyadeedo reer hebel ay doonayso in lagu cararo, in la hor cararo looma baahno. Aan dhinac uga soo wada jeesano. Waa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Yaa bisinkaa ku xigtay miya?
Waa niyow, joog joog, waar ukaadi ukaadi niyow, 100 goor baanu dhacnaysu.
Dee okay, doctor, waa ku soco waayahe.
Okay, waayo waar shaashada alla garaaca ilma adeerayaal, qolka inoo sheergareeya.
Anigu kitaarkaygii baan soo qaatee.
Haa.
Inkastaan caafiyo in hore u qabay.
garaaci karayo fadlan reer Somaliland Soo qabsada inta gistiga ku jirta, waa idin soo qabanaya marka.
Please, Qof gaboobay ma ihi.
Qofkii hadlo hoos baan geynayaa.
I don't want you to bust my eardrums, okay? So
Inkastaan cafiyo.
Ma rabo inaan dhaga beelo, Muuminow. Waan yarahay, ma rabo inaan
ka fogo inaad hoosta iska gee eja inaade.
Inkastaan cafiyo ciil hore u go'ay anadaan cafoon cagahaaga. Qof xitaa codkayga kusoo dhawaan karaa ma jiro niyow, meed waalanta. Anigu waxaad moodaysaa sidan caabi.
Anigu markay hadasho
Madaxweynahaad leedahay wuu horday.
Meeshii ma fanaaniin ba ka soo baxdayba.
Haay, way ka
Dee maxaynu soo kuwan habaryaray soo kuwan bilaabay waxay noo shideen, waxa laynoo shiday baabkii calaacalkii, waynu rogmanaynaayo waynu cabanaynaa war kun maalmoodoo.
War idhegayso, Idhegayso, idhegayso.
Gitaarka soo qaatay.
Iikaadi, iikaadi, anna waan garaacayaa. Iikaadi, iikaadi. Niman cudur bahayn ceeshka magoe ma cuntaad rabtaa cawkugu daran.
Ha ictisaam adiga ictisaamkii baa koriyey.
Adkaatay, adkaatay.
Oo beejkaygii baad qaadatay dee kaasaana ahay.
Ma qaado, no, no, no.
Xaal ku adkaaday, xaal ku adkaaday.
Beejkaygii bay qaadatayba, beejkii ninkay qaadatay ka war.
Way ka Somaliland baan anigu ahay, dadka wax doondoonaya cuntaa rabtaan bay ka wadaay ku soo war xaal ku Macal heestii bay ku tumbaraacaysaa.
Goobtii gabadha calaacalaysay. Ya. Qofaan cudur bahayn, qofaan ha wareedhe niyow, horta heedhaha 100 in adeer 100 maalmood.
Haddaba annagu waxaanu leenahay haddii sahan
Noo baneeya, annagaa siyaasad ka hadlaynaa.
Ku soco inadeer.
Idiin qaadaynaa.
Anigu laba qof isuga inaad bisinka isuga.
Racabowda naga aamu haddaba annaga ka hees.
Inaad isuga.
Waa dee caabu horta dee qof walba waad ka qasaysaa, isuga habaryartii dhegeysa.
Inaadan isuga inaadan Maxaa waaye isuga inaadan wax yar sikin raalliga ahaada.
Maasha Allah.
Labadaa qof markay hadasho caawa anigu waa idinla hadlayaa. Reer Somaliland iska daaya, reer Somalilandta kale, reer Shixisaxaad iyo qualitigooda halka waxay ka samaysan yihiin baa halka idiin soo dhigaya caawa. Kii ugu nacaya, kii ugu jeclaanaya, kii shaari shaari noqonaya, kii kaban soo qaadanaya laxamaysto noqonaya iyo heesaha inuu saaro, kii hawl kala qabanaya doonaya inuu karaanay doonto markaa ku socday malaria. Intaas maan doonaya idiin sheegay, waa idinka dambaynaya.
Niyow horta habaryaray kusoo bod.
Haddii sahan go'doomo, eeg, anigu hadhow waxaan idiin qaadayaa haddii sahan go'doomo maaragtay geeda doonaya ma garateen.
Haa.
Aar meel usii galay miyay ahayd? Aarka meesha usii galay bal waa kuma?
Hadduu sahan go'doomo geeda doonayaan.
Gaajiyo haraad ku socodee markay gabax noqdaan.
Margaajiyo
Noqdaan gartaynasan weyna loo
san weyna soo geysan jiraye gasiray inaga.
Gasiray inaga, inaga, inaga ina kala guraya.
Kala guura wallaahi barteedi bay dhigtay.
Aar meel usii galay hay, aarkuna waa Muuse ku socda.
Horyow horta.
Aar meel usii galay.
Fisika aarkaas waa wixii laga xanaaqayay, hees buu soo saaray aarka buuxa.
Aarka guuxa waxaa lagu leeyahay aarka guuxuun bay shitaan ciyaalkanay Muuse ilaaliyaa moogta.
wixii laga xanaaqayay. Haa, dabeetana xukuumaddii dhammeed bay xanaaqaysaa, inaga daayo aarkaas ilmaadeerayaal. Waar mana maqlaysaan xukuumadday? Ilmaadeerayaal, miyaad ka baxdaa quluubtii aarka guuxa? Waan idinka daynaynaa, idinkuna si dowladnimo u shaqeeya. Qoladna waxaan leenahay la hadlayna, waxaan leenahay labada heesaan ka daayo walaalaya iyo falogta madaxweynaha meelaha maraya ka duubaysaan ee heesaha soo kor saaraysaan.
Laakiin Caabiyo, waxaa faniya heedhe, iyagu heesihii ay ololihii qaadeen ba iyagii dib loogu isticmaalaya maanta. Taasaanay kasii xanaaqayaan, moogtahay? Hadda waa heesahii iyagu soo samaysteen.
Yow, nimankan mar kasta quality waa laga quality fiican yahay qoladan dowladda markay mucaaradka ahaayeen iyo iminka iyo mar kastaba propagandada, heesaha, shaxda sida loo dhigo, wixii oo dhan waa laga helaya. Le horta anigu wax qodob baan haddabaan arrintaydii ka hadlee waxaan doonayay.
Muumino, waan ku salaamee. Waxaa soo socda shan wasiiroo Habar Jeclo leedahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee soo socdaa waa Habar Jeclo.
Weliba ninkan weyna waalay waa reer Morris inaad wasiirnimo kama shaqaynay dowladnimaanu doonaynaa
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Wallahi
War inaadeer Moriso, wallahi we don't care, wallahi alcadiim inaadeer, I don't give a damn.
Ikaadi, ikaadi.
Anu 100 wax baan idiin sii sheegaa siday u dhacaan.
Bal ikaadi. Morris, may maqlaysaa? Halkan dadka isugu yimaada iyo aniga shaqsiyan aragtideedu kuma shaqeeyo wasiir. Wasiir aniga lacag ima siiyo. Wasiir waa nin dalka u shaqeeya. Wasiir waa wasiir, isagay magac u noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan ballamihii u qaaday, wadooyinkii, biyihii wax ma iga qabtay, wadadii wax ma iga qabtay, caafimaadkii wax ma igaga soo kordhiyey, waxbarashadii wax ma igaga soo
Habar Jeclay hoos gelaysaa dee, way xaaladda adag oo in layidhi hoos galaa la rabaa.
Nolosha dadka wada saamaynaysaaan uga baahanay madaxtooyada maxay nagu soo celisay?
Dee mee wasiirka arrimaha gudaha waxaa la yidhi Habar Jeclo looga maarmi maayo baa la yidhi.
Dee maya war maya caabiyow Morisow Morisow inaadeer sug Morisow inaadeer sug Morisow wax yar sug.
Wasiirkii Habar Jeclo wasiir ma iikaadi, anigu waxaan hayaa xogtaasaan hayaayo.
War Morisow sug.
Wasiirka Habar Jeclo waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibaddana Arab looga maarmi maayo baa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudahana Habar Jeclo looga maarmi maayo. Labadaa wasaaradoodba waa wad bedel. Wasaaraddii maaliyaddana Samaroon baa la siinayaa. Sheekada sidaasay isku bedelaysaa, waad arki doontaa maalin dhow.
Wareedhe, horta whole point war Bal suga inaadeer sug, inaadeer suga, dee hadalka anigaa lahay waa laygula wada
Hadal waxa ayaa rabaa. Kugu dhaariyey, wasiirka maaliyaddaa laydin siinaya iyo arrimaha dibadda. Annaga dalkan oo dhisma oo hore loo maro oo nabad iyo nolol laga dhex saaraa baan u baahana, wasiirnama anfaco.
Waraaye horta niyahow, war maygaygii baa laygula wada dhuuqayaa, maxaan sameeyaa caawa? Meel lay tuunjilecsaday niyahow.
Siyaasi madax bannaan baan ee
Inaad muud galina horta Morris.
Maya, inaad rag annaga hanaga dhigin dad doonaya wasiir.
Waarde aniga isoo
Wareedhe, waa lay tuunjilecsaday.
Shay badan baan ku siiyey inaad
Waar aabi dee maanta xaqsoor ma jira, maxaa khaldan de?
Inaadeer
Waa maxay oo guri
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Hadallada qaar baan u dul qaadana, raalli ahaada.
Guri dhiga maanta xaguu xanaaqsan Shaydaanka inaga naarin adeer.
Xoog baa anigii lay sheegtay.
Ha, shaydaanka iska naar ku soco muuminow, dhammayso dee isisiyana dad badan baan qaar baa
Xoog baa
Dee na soo hordhigay ile waa kii maanta ba gabanka garaacanaya muumine.
Dee Maxaa maanaa ereyba idhi qof walba waa layga wada qaadaya.
Qoobaya muuminow soo dhigba.
Kabanka sawdigii ila qaatee adigoo dhinacaaga ka garaacanayay.
Waa lala qaaday.
Laa ilaaha illa muuminow, 2 3 daqiiqa intaad ku soo koobto aynu wada hadalo, dad badan baa xitaa hoosta joogay ku socda inaade hadhow baa la iska sheekaystaa markay dadku wada hadlaan.
Dee waayahay, dadka iga celi waayo, adiguna ha iga soo dhexgelin. Dee waayahay, iga celi waayo, adna ha iga soo dhexgelin dee.
Okay. Okay.
Waryaa Ilaahay garanaya. Warniyo horta mid baan idiin sheegaya anigu. Horta waddankani maalmo badan oo sidan ka liita buu soo maray. Maalmo badan oo xaaladdu adag tahay baa la soo maray, maalmo badan oo la kala qaybsanaa baa la soo maray, iyadoo Hargeysa xabaddu ka dhacaysa baa la soo maray, iyadoo Burco ka dhacaysa baa la soo maray. Waa laga soo baxay, waana laga gudbay, horena waa looga socday. Dowladnimada iyo nidaamka ayaa wuxuu qayb ka yahay in marna la hoos loo la liico, marna la kaco. Waxa weeyaan dee pointiga ugu weyn ee meesha yaallaa waxa weeye oo maanta ina haystaa wax kale maaha, waxa inaga xumaaday salaadiintii iyo siyaasiyiintii. Labadaa gruub baa inaga xumaaday. Dadka reer Somaliland caqli kamuu dhammaanin, garasha kamay dhammaanin, waxaan socda waynu wada arkayna. Laakiin siyaasi xun oo qabyaalo dabagelinaya iyo sultaan ku shaqaysanayo oo aan profession kaleba lahayn, xirfad ay u tahay, iyo lacaga dibadda ka yimi iyo saxaafiin, wixii oo dhan oo wada lacag noqday baa ina haysta. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu waxaan iska qabanno, gacan bira ku qabanno. Gacan birana waxaynu ugu qabanaynaa codkii maalinta la gaadho codkaaga. Nin yahow, qof aan qabyaalada oo qabyaalad ku codaynay ku ololeynayn u codee. Eeg, haddaad hadhowna qabyaalad, dadka reer Somalilandow laba iskuma helaysaan. Ilmaadeerayaal, inaad tiim beerataan oo sugtaan inay timiri idiin soo baxdo waa waali. Haddaad waalan tihiinna dee dadka ha laydin arko. Haddii aad miyir qabtaanna waxa weeyaan wixii aad beerato ayuunbaa kuu soo baxaya. Haddaad yaanyo beerato, yaanyaa kuu soo baxaysa. Haddaad bariis beerato, bariis baa kuu soo baxaya. Haddaad timir beerato, timir baa kuu soo baxaya. Haddaad cadaad iyo garawaa beerato oo aad iska sii culato dhiil oo aad tidhaahdo waxaa ii soo baxaya hadduu eebaydale dahab baa ii soo daadanaya oo cirka iga soo daadanaya, dee waa khalad.
Dr. Nuuro, qaar baa lahaa haddaad galan waa beerato hohob bay kuu noqonaysaa.
Dee waa waxaan iminkana haystaba. Eeg, qofkii wuxuu beeranayaa garawaa buu beeranayaa, dabadeetana wuxuu iska sugayaaba inay isaga soo go'do, ma garanaysaa, hohob iyo dhafaruuri. War adduunku saa uma shaqeeyo.
Ay, Muumin, adaa ku haystee.
Dee niyow, haddaba ha naga soo gelin inaadeer Moorisow.
Salaadiinta sidee la iskaga qaban karaa? Salaadiinta sidee la iskaga qaban?
Waar Moorisow, bal sugu inaadeer 2 daqiiqaa laysiiye, sudiga arkay ummaddu bay igu dhegan tahay. Ya Ilaahay garanaya.
Marka eeg, waxa weeyaan marka 5 sannadood, 4 sannadood ka bacdi doorasha ay imanaysa, doorta dad wax idiin qabanaya. War dad wax idiin dooranaya qabtoo qabyaaladda iska daaya. War hankan dadka siyaasiga reer Somaliland oo hankaagu ha dhaafo reer hebel. War markaad codaynaysaan reerkayaga iyo saldaankayaga ka baxa. Warniyow, inagu aynu xisbi samaysana, dadkeena banaanka joogo aynu inagu samaysana xisbi qabyaaladda ka madax bannaan oo dadka codka sidiisa u weydiista. Anagu taasaan ugu baaqaynaa dadka. Mid kalena waan idiin sheegayaa, Somaliland waxba gaadhi maayaan, Ilaahay baa ilaashanaya. Ma garanaysaa? Qoladanina way tegayaan. Meeshan Ingiriis baan, Cismaaniyiin baa noogu timi, way naga tageen. Waxaa noogu yimi Masaari, oo iska tageen. Ingiriis baa noogu yimi, wuu iska tegey. Aadan Caddaa noogu yimi, Siyaad Barraa noogu yimi, mid kastaaba wuu noogu yimi, waana iska tegayaan, waxna dhici maayaan. Somalilandna hadday cidi dhibaato u geysanayso waa Isaaq. Allaahuma najinaa Somaliland min alisaaq.
Muuminow,
Ilaahay ow Somaliland Isaaq ka badbaadi baanu leenahay.
Aamiin.
Wax kale ma jiraan.
Muuminow, Ingiriisku markuu yimi iyo Cuthmaaniintu, dee rag ragabaa muxuu haytay wadankan haystay oo ilaashanayay oo yidhi muxuu haytay landka iska daayo, cag ma soo dhigi kartaanoo badda wax kaga soo saxeexan jiray. Dee raggii ragga ahaa maanta may joogaan bay kula tahay?
Dee haa, soonagan aniga caabi, soonagan aniga caabiyo joogna.
War waan idin salaamaya, waan salaamaya. Adna meel khataraad kaga soo hadhay, raggii baad ceebaysood sokon inala fadhfadhiya.
Bisinka ay qabso.
Bisinka inaadan waxa hal minid iga raalli adoo mahadsan aan ku boobe hal minid keliya.
Morisow, anigu waxaanan kaa dhagaysanaynin Habar Jeclaa shan wasiir anigu
May, waxa kama hadlayo, waxa kama hadlayo waxba. May, waxa kama hadlayo, waxa kama hadlayo inaadan
Maya, iimaan la sii weydiisa anaa ku xigay.
Anaa waqtigayga ku siinaya, waqtigayga wasiirada nala maadaama dowladdiina hoos gashay dowladdii annagayna hoos gashay inaanu xabaalo.
May, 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 anigu waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa cidda Somaliland cadowga ku ah madaxweyneheenii hore dhintay, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la weydiiyey. Maanta oo dhan baan hadda ka hor baan dhegeysto, maanta oo dhan baan baadhayay, waan soo jaray intaa yar, waa hal minid, aynu dhegeysano wuxuu inooga sheego.
No, Morisow, sug, Morisow, sug inaadeer.
Ii yara kaadi.
No, wait. Inaadeer, please, Morisow, imikaad soo gashay. Bisinka anigu macalmaan hadal.
Haje, waad igu bisinkaa siisay.
Please, Morris, marka xilligaaga qaado because imika waxbaad shidaysaa.
Mar haddii war run, war mar haddaad wax shidaysa Morisow Mood.
Please, Morisow, sug. Sug, please. Markii when it's your turn, shid, okay?
Iska gelaya waa dhamaysta, waa hal minid, hal minid.
I just anigu dhowr jeerna waan dhacay, waxaan doonaya inaan hadlo.
Bal ii yar kaadiya, ii yar ii maqla. Morisow, may maqlaysaa inaade? Morisow, hadalka waan ku siinayaa, dadkaasoo dhan adaa ugu dambeeyey. Maxaad horta u
Waan ogahay, bisinkaan weydiisto hadlayso hal minid baan
u kaadi inaade. Wax la shidayo markay noqoto waa program kale oo inaga baxsan. Qof walba hadal baa haya, hadalkiisa yaraa rito, waynu ku soo noqonaynaa. Smuudka ku jira adigana waa ku siinaya inaade yaa rasuul.
Caabiyo inaadeer, maya, waan ku salaamaya mar hadday noqoto wax la jarjaro.
Isla ke soona koobkooba ilmaada hayaalo kulligeed si hadalku inoo gaadho.
Waa kaa, adiguna ka bax.
Haa, waana jidi salaamayaa reer Somaliland.
Caabi muudka yaa saaro horta. War caabi ii fasaxa inaan marmar muudka saaro. Inaadeer, horta waan isalaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa masiirka Somaliland. Qabiilkan iyo waxaan waxaa ku daba wareegaysta dadka xanuunsanaya ee uurka ka buka ee maskaxda lagaga shubay qabiilka. Annagu waxaan waanu ka kornay. Waxa weeyaan Somaliland baa loo dagaalamayaa. Wasiir iyo hebel baa noqonaya. War haddii maanta leeda Habar Jeclee madaxweynaha noqda, hadduu khaldamo Habar Jeclaaba ka tuuraysaba. Anagu maba niiknaba. Anagu xitaa waxaanu karbaasheennay salaadiintayada ayaanu usoo fadhiisanaynay, waayo Somaliland baa cid kasta nagala weyn, Ilaahay mooyaane. Waayo hadday Somaliland burburto, ninka salaadiinta intuu cumaamada iska dhigo, macawista meel dhigto, surwaal iyo shaal buu la cararaya reerkiisa. Laakiin qofka miskiinka ahi meeshuu ku gubanaya, xaggaana gaaja kaga horeysa, halkanna dee xooggiisii uu tabcanayay iyo buulkii yaraa uu dhistaa laga gubaya. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland yaa lagu xisaabtamin reer hebelo waxaasaanu ku siina. Waxaan arkaya qaar hanjabaya, qaar le Muuse muxuu soo baxbaxayaa oo kaalay. Muuse markaa ma dhulka hoostiisu maraa? Muuse waa wadankiisii, ma aha nin ka dhoofo meel kale iska dhiibo baasaboor kala sita. Somalilander weeyaan, baasaboorka u sita Oo u soo shahiiday oo u soo dagaalamay. Halka la leeyahay Muuse miyo xaguu tegi lahaa? Muuse markuu dhoofayo xaguu qaban lahaa? Ma diyaarad gooni ahoo mataqaanaa gurigiisa helicopter oo ku degto ka qaadaa jirta? Anigu waxaan leeyahay, marka laga hadlayo maskaxda ha soo dhaafa hadalku. Waxaa loo baahan yahay wadankan Cabdiraxmaan in la yidhaahdo soo fadhiiso, weliba la kuweeshan gareeyo sidii Cawke, kuweeshano khatara la weydiiyo, weliba psychology lasoo kaxaysto, weliba la baadho maskaxdiisa. Haddii laisleeyahay ma wadi karo wadanka, in la yidhaahdo adeer iska dago.
Xaasidsana dadkay ku diraysaa ka war ya.
Maya, in adeera de maqnaanshiyuhu inama anfacayo, meeyay inama anfacayso. Wadan dhan oo cadow badan leh oo lala soo shahiiday oo intaasoo dhan lala soo jiitamayay, inuu maanta inan yaroo dhukuro intuu halkan fadhiisto uu yidhaahdo wasiiro kalaa la doonanaya, halkuu isaga ka tuuri lahaa ayaa waxa weeyaan inololo imanaya. Waar anagu Somaliland baan wax kasta ka dooranay. Muuse waa tii la daba cararayay. Waxaa jiray meeshan labadan dekadood ee Maydh iyo Xiis. Waxa weeyaan Xiis lama dhisne, Maydh baa la dhisay. Haddana anagu uguma ciil qabno, waayo Somalilander baanu nahay. Dadkani waa dad u dhimanaya o u dhiig baxaya. Annagu wasiire inaadan kuma fadhiisanayna e Cabdiraxmaan ha la yidhaahdo cadow baa na soo weeraray. Ninkii ugu xumaa ayaan maanta dhegaystay ee lalahaa caruur buu faraxumeeyo, dabeetana Kanadu u cararay. Wuxuu lahaa mataqaanaa dowlad ku sheegtan uu iminka Cira haysto intuu ka yimaado, ilan wuxuu kuleeyahay Xasan Sheekh waxba waa qaban waayeye, ha ka noqdo madaxweynuhu.
Balikaada bisinkaay, waa reer Somaliland 200 iyo siyaada ku joogtaan saaxiibayaal.
Garaaca.
Laba saacadda qolkaasi noo furnaa.
De waa dadka waad qasaysaa.
Ma 50 baa xili kari weydaan?
Annagaa ku odhanayna intaas inaga aamu.
Haa.
Ha, war xidha, war reer Somaliland oo gacanti, war gacantan kaga shaqaysiya intaad iska dhegaysanaysa inaade. Haddii aad war haysan waanu kaaga degaynaaye, aad soo aad warantid. Wallaahi iyo bilaahi anigu waxaan jecelahay dadka sida mataqaanaa ninka Muumin iyo inanka injineer iyo dad badan oo saasoo markay meelaha soo fuulaan aad mataqaanaa dhaguhu ku istaagayaan oo aad xitaa connectionno badan xidhayso. Anigu waxaan leeyahay Somaliland shalayto wax alla wixii cadowgii Somaliland inta WhatsApp laga yimi ayaa la doonaya in Cabdiraxmaan Cire iyo la kala caayo iyo Muuse Bixi oo la yidhahdo qaarna waa sidan, qaarna waa sidan, qaar meexaa miyay ku taalaa taasi? Mid baan waxaan tagay intaan ku yidhi midina adiga kuma khuseeyo. Maya, anigu waxaan doonaya Somaliland baan ayaan basaan kuri maadaa Somaliland taageero shalayta kii caayaya baa tahay, kor uga bax, laguma dirsanine meesha caanyadu ku fadhido. Odaygan yidhi waxaan ahay qofof badan, wuxuu yidhi qof ma ihiye, qofof badan baan ahay. Mar ee maalin masaajidka ee maalin kiniisadda intuu tago sujuudaya ee maalinba maalinna le waxa weeyaan cadowgayga koowaad waa Etoobiya, maalinna keenaya caruurta yaryar ee Muqdisho joogta uu badda Liido ku dilaya dhiigoodu raacayaan. Adigu dadkaas baan ku yidhi wax ka bedel. Laakiin Somaliland raggan waa rag tashaday, intay isdilaan bay haddana cadowga meel uga soo wada jeestaan. Anigu waxaan leeyahay maanta waxa la sameeyey ceeb iyo stain bay ku tahay inamada yaryar ee meesha lagu soo fasaxay social mediaha ee le waxa weeyaan alla ilahe waanu ka dajina wuu socday. War socodku waa caafimaad, qofaan socon karaynin oo garbaha lahayaa ugu daran. Anigu waxaan leeyahay intuu socdo weliba cararaya, weliba wuxuu cararayay bari oo laga baqay ummaddu.
Tuumbaraaca jooji bisinkaay, tuumbaraaca.
Haye, ayuu Muuse cararayay. Marka anigu waxaan leeyahay maaha socodku waa caafimaad, orodku waa ka daran. Waaba nin qof fit ah oo Ilaahay caafimaad siiyey ee intaad waxaa iska dhaaftaan Somaliland sidii hore loogu socodsiin lahaa sheega. Ciilqabayaashan meesha soo buuxsamayna waxa weeyaan waa in hubka laga dhigo, waa in laga dejiyo xilka. Qofku ha noqdo marka shicib oo ha arko awoodda shicibku leedahay. Annaga afka naga hadhay haddaanu xoog lahaanahayn xabad maanu qaadanayne. Qaar badan baa intaan odhan lahaa ii figeeya ayaan karbaashi lahaa intaa iyo intay jirkayda ka muudhaya. Walaad baan ii salaamaya, ku socda.
Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Bis maasha Allah, ima iimaan baa ku xigtay.
No, Green.
Ya.
Ama uge hani hani hani.
No. Green baa iga soo horreysay aniga, dabeetana maasha Allah.
Ha.
Anaa ka soo horreeyay dadkan oo dhan, anaa ka soo horreeyay.
No, kamaad soo horreyn.
Green baa mee kaa soo horreysay?
Oo maantaba waa hadlayseen oo markan anigu soo galay idinkoo wada hadal dhamaysa maan idiin soo galay, hadalka kama caagstaan miya? Sawdigii hanay hadlaaya hadlaaya maanta oo dhan.
Ku soco bal waayahay.
Iyo way kugu kacsan caawa.
Markaad iminkana iga leedahay anaa ka soo horreeyey.
Dee may, anaaba adiga ku soo qabtay.
Soco inaad anaa ku siiyo.
Waar haddaad soo qabatay soomaad hadlin dee, ma hadal baa weli kugu hadhay?
Ma hadal.
Miyaa lagu soo noqnoqonayaa un bahalka?
Ku soco, ku soco, meel bay ka gubanaysaa caawa.
Waxaas waa caabi hablihii.
Wallahi hana waxbaa ku dhacay caawa. War ku soco.
Ani waa saaxiibada hanaha isku haya dirina. Waxay soo qabtaba iyadaa jirta degdeg, wala waa fariid yaray. Laakiin way hadashay dee. Eedda haddaad doonayso iminkana waan ka aamusay.
Anaa xaqiiqada sheeg, isug, anaa xaqiiqada sheeg. Green baa wallahi kaa soo horreysay, laakiin way ku siisaa, ku socoynaa.
Maya, si hadday iga soo horreysay Green si.
Hanaanuunba iga adagtay qolka dadka joogo dhan, aniga ugu yar qolka.
Way ku siisaa, ku socoynaa, way ku siisaa.
Qolka hanaa anaa ugu yar, hanaa igu xigta. Marka hani aniga way iga adagtay.
Waa saxe. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. De horta marxalad baa waddankeeni ka taagan aynu arkayno. Innaga lafteenna yaynaan dee qori dable kusii dhejinin. Aynu sidaynu isugu soo jiidi lahayn uun dadkane wax loo sixi lahaa Somaliland, ila waynu ognahay waxa ku xeeran iyo dhibaatooyinka laynala doonaye. Aynu ka guubaabino sidii maxaan dhahday wax loo sixi lahaa. Kolley wax badan baa khaldan meesha, waad ogtihiin, wax badan baa isku huursan, isku furan fara badan baa jira. Xisbigan markii uu mucaaradka ahaa wax badan buu khalday, dad badan oo Somaliland kasoo horjeedo cadow ku ah buu gacansaar siyaasadeed la yeeshay. Wixii ilmaadeerayaalow sida loo xallin karaa dee waa dheer oo dhib leh. Hadda waxa weeyaan mandatekii Somaliland bay haystaan oo gacanta loo geliyay xisbigani. Almuhiim, laakiin qodxa badan oo ay iyagu sii daadsadeen baa hareeraha iyo hortoodaba yaalla. Dadkan iminka wax rasaasaynaya anigu u malayn maayo inay cididiratay, laakiin waa dadkii markii hore la soo shaqeeyey, maxaan dhahday, cadowga Somaliland. Waa dadkii lagu soo tababartay Calateria, waa dadkii Farmaajo soo tababartay, waa ninka dhukuranee la yidhaahdo in hebel Guuleed, maxaan idhaahdaaye, Mahdi Guuleed, waa dadkiisii. Waa ka bakayle halkan mamalin baa afka qalaxaa soo dhigaya, waxintaa soo qoraya isku dira. Waa ta qolyo kale oo iyaguna aan anigu isiri maxaa
Maareeyaaba soo socdo kule waa Somaliland baa badbaadinaya, bal ku soco.
Maareeyo wuu iska hadlayaa isagu, maareeyo wuu iska hadlayaa, laakiin wuu iska hadlayaa ee waa tii maanta uu ku jaray u jawaabay, uu ku yidhi taa joogtaa badbaado kaaga baahane. Waxa weeyaan almuhiim, anigu waxaan dareemayaa inaynu nahay dad waalan. Wallaahi bilaahi inaanan been sheegayni. Anigu waxaan u arkaa markaynu nahay reerkan liido reer Isxaaq inaynu 70% wada waalinahay. Waayo waxaan arkay boqolaal oday iyo boqolaal, maxaan idhahday, siyaasi oo dadkii isku diraya oo iscunsiinaya. Halkii inta la aamuso wixii dhacay la odhan lahaa war maxaa inoo xalay, inta si degdega looga arrinsado. Arrintu arrin yar may ahayn. Waxa weeyaan waxani isku day dil bay ahayd. Halkaa xaalku markuu marayay, haddii maanta halkaa lagu dhiman lahaa, dee anigu u malayn maayo inay Somaliland sii jiri lahayd. Waa tii aad garanaysaanee afweynihii dalka haystay intuu madaxweynihii iska wareejiyey dalka haystay uu ku dilay, uu cid u igmaday. Nimankan waa la soo igmaday oo dad ciil qaba oo Muuse u ciil qaba baa soo igmaday. Una malayn maayo inay xukuumadan tahay cidda soo igmatay, laakiin waa cadowgeennii dadka inagu dhex daadsaday, inoo sheegay inay cidi meesha u joogto, inay dad Soomaaliya u shaqeeyaan way meesha ku daadsadeen. Almuhiim, horta tii allay noqotay, toodii may noqonin. Hadda waxaan dareemayaa dadkeennii, odayadeennii madax dhaqameedka ahaa iyo aqoon-yahanka kuwii sheegan jiray iyo siyaasigeennii baan arkay oo mid waliba meel soo fadhiyo oo dadkii la iscunsiinayo, oo mid waliba meel ka hanjabayo, oo hiirtaanyo midhan laga hadlayo. Marka anigu waxaan u arkaa dadka inaanay weliba waa dadka dee leadershipka inuu ahaa. Kama hadlayo dee dadkan xanuunsanaya ee cuqdadaysan ee meelahan iska fadhfadhiya ee dee lagu soo shubto iyaga ee gebigooduba fayuuska iyo magaranaysaa cayda iyo qurunka dee adduunka ku raadsada ee noloshooduba ay ku xidhan tahay inay caytamaan iyo inay cidaf lagaadeeyaan. Kama hadlayo anigu. Waxaan ka hadlayaa waa wadankii dadkii joogay, waa dadkii leadershipka inoo ahaa, waa hogaamiyaashii dhaqanka oo qoloba qolo u jawaabayso oo isu soo wada fadhiistay oo ka shaqaynaya sidii qarankan loo dumin lahaa. Adduunkana maanta dadka Somaliland kasoo horjeeday lidiga ku ahi waxay ugu jecel yihiin Inay Somaliland dunto. Warma waxaynu ka liidanaa reerka yaree halkaa iminka meeshaa la yidhaahdo Saxara State jooga? Miyaynu ka liidanaa ee aan mar qura hadday bilaayo isku dhimanaysa iyo hadday isku rogmanayaan weli intay qol soo furteen aan laga maqal, maxaan idhaahdaaye, waxbaa jira, ee intaa bustaha saaraya meel maran ee saa u hagaajinaya, saa u suubaa salaaxaya, eele waanu duullay iyo waanu kanayn. Maanta u dambeysay waxaa la lahaa, maxaan idhahdaa, China mise Qatar bay baa intanoo milyan noo keentay iyo fatuud fulaan.
Maya, imaanay, halkaan in yar kugu dare inaadeer, inaynu inagu wax horumarkay ka mid tahay in waxa khaldan la sheego, laakiin in wixii la dumiyabaa khalad.
Maya, kama hadlayo in wax khaldan la sheego, waa sax khaladka. Inaguba waa inaga halkan fadhiyo, waynu sheegaynaa in badan oo khaladna sheegayna, iyaduna wax sii rogaysaana way inugu jirtaa oo halkan aynu dee la wada joognaa meesha oo dad badan oo balaayo abuuraya baa dee jooge. Balaayadan aad abuurayso iyo waxaan aad u ordaysa iyo hayay ka kacayd iyo hala dagaalamay iyo hala rogmadadani, halkaad markaa ula dhaqaaqi hadhow gontahaaga iyo gurigaagunbay ku dambaynaysaa. Inankaaga iyo walaalkaa iyo aabbaha iyo adeerkaa iyo inaabtigaabaa isdilayo oo aad isku laynaysaa oo dabeedna ku dhimanayo oo guryihii guryahaa dhisan iyo dabaqyadaa iyo noloshaa lagu jiraa la waayayaay. Oo waynu garanaynaa, ila waynu usoo joogno oo waayo arag baynu nahay wixii dalkan halkii laga keenay iyo wixii ku soo dhacay iyo kuwii ka dambeeyey ee beeleedada ahaa iyo balaayadii iyo baaskii nin kastoo qiimale lagu waayo waynu garanaynaa. Waxa weeye ninka maanta bilaayo u sacabtumaya, anigu waxaan u arkay inaanu guna jirin, garaadna aanu lahayn, caqlina aanu lahayn. Dadka meelaha ka qaylinaya ee odayada ah ee isu wada jawaabayana anigu waxaan.